Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta meeshan isugu nimid inaan, ma aragtay, fikradaheenna iyo fikradahoodaba ay nala wadaagaan walaalaheen musharaxiinta boosaskaas oo kala ah laba u taagan school districtiga ama degmada iskuullada District 742 iyo kuwa u taagan councilka magaalada oo kala ah Xasan, magacyadoodana ayagaa si fiican kuley intaa magacyada sidaan u garanaya u sheegay, Xasan Cabdullaahi, Hani Cumar, Cumar Boodi iyo Axmed Saciid. Cumar iyo Hani waxay u taagan yihiin school districtiga, Xasan iyo Axmedna waxay u taagan yihiin city councilka. Waxaan shirkani usoo qaban qaabinay inaan ayaguna waxa, ma aragtay, fikradahooda ogaano, annaguna aan su-aalo ku weydiino boosaska ay u tartamayaan. Marka hore waan idinka mahadnaqayaa sida, ma aragtay, fiican ee aad oga soo qayb qaadateen. Waxaan kaloo idinka mahadnaqayaa geesinimada aad muujiseen ee aad, ma aragtay, noqoteen dad ku dayasho mudan haddaad ku guulaysataan iyo haddaadan ku guulaysaninba, waayo idinkoo ah shakhsiyaad waddankani soo galooti ku yimid, wax ku bartay, wax caruur ku dhaldhalay, haddana, ma aragtay, u taagan xilal ay rabaan inay, maaragtay, bulshadooda ay wax ugu qabtaan. Marka waxaan ku bilaabi doonaa marka ugu horeyso qof waliba inuu, ma aragtay, ka hadlo 3 daqiiq ilaa 5 daqiiqo wuxuu yahay, wuxuu qabto iyo, ma aragtay, wuxuu iyo xilka uu u jeedo, wuxuu rabo inuu ka bedelo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Dhammaantiin waa idin salaamay. Marka koowaad, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh oo halkan isugu kaana keenay, annagoo insha Allah rajeynayna inaan wax uu raalli ka yahay ka hadalno. Marka koowaad, horta aniga Xasan Cabdullaahi baa la dhahaa, Xasan Cabdullaahi Yuusuf, laakiin dadka inta badi Xasan Cabdullaahi bay igu yeeraan. Marka St. Cloud waxaan joogaa 2001 laga bilaabo ilaa hadda. Marka dadkii magaalada ugu soo horreeyeen waan ka mid ahaa, asaasiyadii masaajiyada dadkii koowaad ee ka qayb qaatay baan ahaa, boardarka masaajida kasoo qayb qaatay. Kolley halkan xakana wax ku bartay, jaamacaddan St. Cloud State baan ka baxay. Markii koowaad waxaa la dhahaa criminal justice, mise qaybkan ku saabsan dhinacan arrimaha dembiyada iyo xuquuq ay dadka leeyihiin arrimahaas. Markii dambena dhinaca maamulka arrimaha bulshada oo master ah baan kasoo qaatay Mankato meel ay dhahan. Xaggana macalin baan ka ahaa meeshan Tech High School oo hani maxaan jeedaa ayaan dadkii aan iskuulka isla bari jirnay ka mid tahay, macalimad fiican weeye, Ilaahay khayr ha siiye. Marka Lincoln Elementaryna wax waan kasoo baray. Marka qaatay Mankato meel ay dhahan. Xaggana macalin baan ka ahaa meeshan Tech High School oo hani maxaan jeedaa ayaan dadkii aan iskuulka isla bari jirnay ka mid tahay, macalimad fiican weeye, Ilaahay khayr ha siiye. Marka Lincoln Elementaryna wax waan kasoo baray. Marka meeshan arrimo badan oo inagaga xirxiran baa jirta. St. Cloud maamuladeeda, iskuullada ha noqoto, dhinacan cityga ha noqoto, mise magaalada maamulkeeda ha noqoto. Ilmaheennii baa degan, innagii baa degan. Halkan baan kolley u badannahay inaan joogno nolosheena inta ka hadhay. Marka Xasan Cabdullaahi baa lay dhahaa, waxaan u taaganahay city councilkaas. Mar hore oon school boardka iyo arrimaha u orday baa jirta, laakiin mayna nuu suurtogelin. Marka insha Allah kusoo dhawaada. Aad baad u mahadsantihiin odayaasha khaasatan oon maanta fadhi yar yala yeelanay. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen meeshan. Dadka taagan aad baan ugu mahad celinayaa, Hani, Cumar iyo Axmed Saciid oo runtii ruuxa iskama soo istaagi karo, shaqo badan bay u baahan tahay, waqti badan inaad gelisay u baahan tahay. Marka soo istaagga ay dadka soo istaageen waa dhiirigelin badan bay bulshadeena tusaysaa. Marka laftirkooda aad bay u mahadsan yihiin istaaga ay istaageen. Waxaana rajaynayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo inaad taageero buuxo la siiyo oo ay dadka wax lala qabto. Marka aad baad u mahadsantihiin. Xasan Cabdullaahi weeyaan. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Hani Cumar Jacobson. Magaaladan ayaan deganahay. Waxaan usoo guuray xaggan 2005kii and waxaan kasoo guuray Atlanta, Georgia, and then before that aniga oo 10 sano ka yar ayaan wadankan soo galay. Runtii taariikhdeeda haddaan ka sheekeeyo, waxaan ahaa nurse oo OBGYN-ka ama dhakhtarka dumarkaan ka shaqayn jiray 3 sano ku dheeraad. Kadibna waxaan ka shaqayn jiray Family Health Clinic meesha la dhaho ama Mid Minnesota meesha u naqaano ee Soomaalida badankooda aadaan. Kadib sanadkii hore bishii 11aad shaqo cusub ayaan bilaabay oo public health nurse ah oo CentraCare u shaqeeya. Marka runtii magaaladan sidaan u imaaday ilaa iyo hadda waxaan ku jiraa public service, dadka bulshada magaaladan, qaas ahaan dadka Soomaalida inaan caawiyo. Shaqadeydii ugu horeysay waxay ahayd odayaasha magaalada inaan caawiyo siday u baran lahaayeen habka computerka loo isticmaalo ama habka luuqadda Ingiriiska loogu hadlo. So ilaa iyo hadda public servicekaasaan ku jiraa. Waxaan sababtan school board ugu cararaya waxaa ka mid ah family education ayaan u baahannahay. Waalidiinta Soomaalida oo qaxooti iyo rafaad ka imaadeen oo magaaladeena hadda joogaan waxay u baahan yihiin inay ogaadaan waxbarashada caruurtooda siday muhiim u tahay, sidii iyagana loo fahansiin lahaa loona caawin lahaa si ay ilmahoodii u caawiyaan. Waxaan kaloo u baahannahay caruurteena graduation rateskooda ama lambarada ku graduate gareynayaan caruurta Soomaalida aad ayay u yar tahay ama madoogaba haddii laisku daro magaaladan. Arrintaas inaan wax ka qaban weeyaan. Waxyaalaha aan qaban karno oo arrimahaas ka mid ahna waxa weeyaan caruurtii waxay u baahan yihiin fursad ama opportunities. Iskuulka maalintii waxay joogaan 6 ilaa iyo 8 saac, laakiin markay iskuuladii kasoo baxaan, communityga ay soo dhexgalaan, caruurtii badankood wax ay qabtaan may haystaan. Programyo fiican ayaa jira sida masaajidka program after school ka socdo, ama haddii ciyaalka African Americanka ama madowga la dhaho, Promise Neighborhood ayaa caawiyo. Marka waxaan rabaa fursadahaas oo kale caruurta Soomaalida in loo badiyo, dadkii after school program suubinayana in la support gareeyo xagga dhaqaalaha and community support, community organizationka ama organizationska oo magaalada jooga sida dadkaas oo kale u caawin lahaayeen. And ta ugu dambeysana waxaan rabaa businessyaasha magaalada si aan ula shaqeyn lahayn ee caruurteena u siin lahaayeen internship opportunities. Waxaan dhahno internship ma ahan ciyaalka markay college gaaraan in loo helo. Waxa weeyaan markay teenagers ay yar yihiin, waxay rabaan inay noqdaan ama ay dreamkooda tahay, riyadooda, in markay yaryihiin run looga dhigo ama shaqooyinkaas oo kale la dhaho internship kusoo waaya arag, si oo niyaddooda ay u kacdo markaas iyagoo yar. Marka waxaan rabaa backgroundkayga oo nursingka ama caafimaadka inaan isticmaalo iyo educationkan haysto ama waxbarashadan wadankan ku bartay oo caruurteena iyo faamilyaasheena si aan u caawiyo, oo generationka cusub ee hadda soo kacayo 10 years, markii 10 sano kadib aan u aragnay inay communitygooda, dadkooda iyo dalkooda si ay u anfacaan hadhow. Haddana Cumar aan u pass garanayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Magacaygu waa Cumar Cabdulaahi Daahir, magaca afraad iyo dadka u gudbeen badanaa, kaasoo qoyskeenna caan ku yahay oo la dhihi jiray Reer Xaaji Bood. Marka Cumar Boodi ayay iigu yeeraan. Af Soomaaliga haddii hoos loo sii galo waa la fahmi karaa bood waxa uu macnaha macnihiisu yahay, taasoo duqi oo aad u caddaa oo dadkay ugu yeereen Cali Bood, waa cadiya aad dadku ka caddaa. Marka bulshadu markaa ku nooleed saasay magacaa noogu baxay. Marka last nameku waa kaas. Markaan taariikhdeydii sheego, mar walba waxaan jeclahay inaan ka bilaabo waqtiga dhalashadeyda. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay xoogaa ka yara, laakiin anigu waxaan dhashay February 18, 1981-kii, bishii labaad 18-keedii 81-dii. Waxaana ku dhashay cisbitaal Banaadir. Dhalashadeedii la hadda waan haystaa. Maraykanka waxaan imid 2007kii bilowgiisii.
Waxaana laigu soo dejiyey Connecticut, New Haven. Markii laigu soo dejiyey halkaas, howlahaygu ugu horreeyay waxay ahayd military and tactical investment. Waraaqaa la ii keena, saxiixa laigu yiri, waan saxiixay. Marka waxaa la ii geeyey dhanka practicalka, sida loo sameeyo baagaga, sida loo sameeyo qasnadaha risaasta, waxyaabo noocaasa laygu duway. 2 sano oo experience aan haystaa oo aan baalkii military and tactical investment. St. Louis, Missouri aan usoo wareegay. St. Louis, Missouri aan practical fiican kasii qaatay oo 2 sano ah. Markaa ka dambe community collegeka aan u gudbay. Community collegeka engineering aan ka aaday oo dhismaha laamiga iyo buundooyinka yaan qaatay shahaadi ah. Adiga community involvement urur la yiraahdo waxaan la soo shaqeeyey, AMAM, African Mutual Assistance Association of Missouri, oo secretary aanu ahaa. Ilaa iyo 3250 qaxooti ah oo lagu soo dejiyey St. Louis aniga wax ka soo dhoweeyey oo aan guri wax ka dejiyey oo qaarkood ilmahooda iskuulle aan geeyey. Communityga inaan la shaqeeyo meeshaasaan ka soo bilaabay. Markii waqti ay qaadatayna, 2010kii City of St. Louis, Missouri waxay ii doorteen inaan ka mid noqdo US Attorney General Anti Hate Crime Task Force, qolo la dhaho oo la dagaalanto isir nacaybka qolo la yiraahdo. 6 bilood oo waxaan haystay training ah oo sida looga hortegi lahaa asal nacaybka ku dhisan in qofka la takooro. 6 bilooda practical aan ka haystaa. US Attorney Generalkana kala shaqayn jiray halkaas oo St. Louis, Missouri ahayd. 2010kii anigoo keenay gabar xanuunsaneyd oo xabsi ka soo baxday St. Louis, Missouri, intay nin ku dishay Latino ah, ayaa waxaan keenay magaaladan. Magaalada waxay ahayd very quiet, Soomaali badan ma joogin, magaalo degan oo aad u qabow ay ahayd. Magaalada St. Louisna magaalo aad dad u badan ay ahayd oo dhib badan, lacagteeduna dhaqaalaheeduna aad uma sii weyneyn. Iyo habareertay oo hooyaday keeroo lagu soo dejiyey ee St. Paul oo iyadana aan wax dada la socon. Taasaa igu kaliftay inaan soo wareego. Marka aan u soo dhaca dhankan Minnesota, markaan halkaan nimid, dad runtii fara badan oo magaaladan degan ayaa aad iigu soo dhoweeyey. Waxaa ka mid ah walaalkay Xasan Yuusuf Xasan Cabdulaahi oo dadkii magaaladan welcome ay dhahay ku jiray. Magaaladu waa indheindheeyey. Ka dambe 2011 kan toos usoo wada guuray, waan soo degay. Marka magaalada markaan soo degay, waxyaaba hadda aan ku faani karaa jiraan. Ilaa 4020 qof dad aan ka yarayna waxaan ka caawiyey inay noqdaan citizen, ama buugga aan usoo qaaday ama cajalooyinka CD aan usoo qaaday, amaba aan qaarkood xataa lagu soo dhegay aan xafiiska Senator Al Franken intaan tegey aan kala soo fujiyey. St. Cloudna joogaan, haddii loo baahdana qaar ka mida waa soo bandhigi karaa iyagii magacahoodaba. Dad kaloo ayagana immigrationka looga dhigana oo xafiisyada aan ka caawiyaa jiraan, iyagana waan soo bandhigi karaa. Siyaasadda waa laygu yaqaanaa, waxaan ka mid ahay xisbiga Dimuqraadiga, jagooyin fara badan aan ka soo qabtay. Halkan outreach aan ka soo noqday St. Cloud, Central Minnesota oo saldhigeeda ugu weyn iyadana ay tahay ama meelaha ay degiyiin xisbiyada Monticello ay tahay. 3 sano oo isxigtaan waxaan ka soo ahaa outreach and inclusion officer oo xisbiga Dimuqraadiga. DNC-ga oo National Democratic Committee la dhaho 2 sano ayaan jiray oo iyadana la ii doortay oo aan la shaqaynayay oo aan kala shaqaynayay inaan foomamka turjumo oo aan ka mid noqday iyaga. Candidateyo badan oo ilaa state iyo heer federal hadda joogaan oo campaignkooda aan ka shaqeeyaa sidoo kale jiraan, oo xataa campaignkii 2014kii Xasan Cabdullah markuu u tartamayay school boardka, waxaan ahaa dadkii dadka qaadayay ee kaalin buuxda ka qaatay inuu Xasan mar u noqdo ama qof Soomaali ah in laga dhex arko miraayadda siyaasadeed. Markii ay ii dhadhantay siyaasaddii, waxaan hadda go'aansaday inaan u tartamo school board. School board markaan u tartamayey, wax aniga igu dhasha maynan ahayn. Markii hore waxaa la igu yidhi, "Cumarow, keen qof meeshaa geli kara." Waan baxay, waxaan raadiyey, waxaan u tegey Hudda Ibraahim. Waxaan dhahay, "Hudda, meeshaan u tartan." Waxay igu tiri, "Waqti uma hayo." Waxaan u tegey Cabdi Dhaysane. Cabdiyo, waxaan dhahay, "Meeshan u tartan." Hadda ka horna 2016kii waan caawiyey siduu ku noqon lahaa. Sidoo kale Xasan aan u imaado, aan dhahay, "Xasan, meeshaan aaday muhim u tahay, adigana inaa halkaa rabto waa muhim, bal meesha aan isla aragno." Iyadana xoogaa Xasan city council dhankeeda xoogaa u yara beeray oo runtii aad u muhiimsan oo dhibaato naga haysatay iyadana. Marka taasaa igu dhalisay inaan tartamo. Waxaan aaminsanahay 84% qofkii tartama waa laga yaabaa inuu wax waayo.
Inuu baasana waa laga yaabaa, laakiin rajadeydii inaan ku guuleysan karo booskani waxay ila noqotay wax macnaha aad u fursad aad iigu dhow. Walaashay Hani kama wareyn inay tartamayso, iskamaanan wareyn, laakiin laba qofood oo si wanaagsan isu garanaysa ahayn. Waan shaaciyey, dad badan aan la hadlay, ilaa iyo 12 qofood oo xisbiga dadkooda ku magacale ku jiraan. Markii aan dhahay booskaasi sidaasaan rabaana, way iga aqbaleen. Ka dambaan ka war helay, laakiin wax lid aan isku nahay ma ahan. Afar boosaa bannaan, afarta boosna Soomaalida magaceeda keliyaan kusoo bixi karnaa. Hadday dhammaan Soomaalidana wada doortaan, caddaankana qaybaan ka heli doonaa. Waa mahadsantiin, soo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Aad baan idin salaamaya, walaalayaal. Waad ku mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen shirkan isaga ah. Aad baan ugu faraxsanay maanta inaan ka mid noqdo dadka lagu casumay oo aan ka sheekeeyo sababta igu kaliftay inaan u tartamo city council, horena aan ugu tartamay. Laakiin haddaan ku bilaabo magacayga waxaa yahda Axmed Siciid ayaa la yidhaahdaa. Waxaan soo degay magaalada St. Cloud 2001-dii bishii sagaalaad baan umalayaa, markii qaraxyadu ay ka dhaceen waddanka Maraykanka ayaa soo degay. Run ahaantii waqtiga isaga ah waxaa laga joogaa 19 sano. Waxaan u malaynayaa waxa socda sanadkii 20aad ayaa socda. Marka ilaa 20-kaa sano isbedel kala duwan ayaa magaalada ka dhacay. Soomaalidu marba marka ka dambeysa way kusoo badanaysay. Maantana number fiican ayaa magaalada degan oo Soomaaliya. Waxaanan rumaysanahay in haddii gacmaha la isqabsado oo la codeeyo oo maaragtay doorashada si fiican looga qeyb galo in lagu guuleysan karo ayaan rajeynayaa. Anigu maaha markii ugu horreysay oon u tartamayo city council. Waxaan u tartamay city council sanadku markuu ahaa 2014-kii. Waxaa igu weheliyey walaalkay nala oran jiray Axmed Kulane oo hadda Africa aaday ayaa igu weheliyey. Hadda waa markii labaad ee aan u tartamo, ma garanaysaa, city councilka. Run ahaantii siduu Cumar Boodhi sheegay, ma ogeyn qudhaydu inuu Xasan u tartamayo city councilka, inkastoo ay tahay saddex boos oo isku xiran oo waxaa kursiga ku fadhiisan doona saddexda qof ee ugu codbata. Anigu ma ogeyn. Markii aan galay un baan ogaaday inuu tartamayo. Laakiin Soomaalida waxaa ku mahmahdaa gacal isma ciriiriyo. Marka labadeedaba waad u codayn kartaan, waad noo xariiqi kartaan insha Allah. Haddaan taa kasoo gudbo, sababaha igu kalifay inaan u cararo city councilka waxaa ka mid ah waxa la yihahda housingka ama guryeynta. Sidaad la wada socotaan, Soomaali badan ayaa soo degtay magaalada St. Cloud. Sidaynu la wada soconnona, Soomaalidu inta badan caruur badan bay wataan, sizeka familygoodu uu badan yahay. Marka wax yaraaday guryihii Soomaalida ay degi lahayd ayaa yaraaday. Marka waxaan rumaysanahay in dhibaato weyne inaga haysato xagga housingka ama guryeynta. Waxaan kale oo rumaysanahay in xagga employmentiga ama shaqadoo kale, siiba wax loo yaqaano white collar workers ama dadka aqoonta leh ee rabo inay shaqeeyaan ee jaamacadaha soo bogay, in badanaa ay dhib ku noqdo sidii ay shaqo uga heli lahaayeen magaalada St. Cloud, oo qaar badan oo kamid ah ay ka niyad jabaan oo ay magaalada ka guuraan, sida Twin Cities oo kale ay aadaan ayaa iyana dhacda. Arrintaana waxaan isku dayaa inaan wax ka qabto. Haddaan gadaal u yar laabto, anigu waxaan dhowaan ka dhameeyey St. Cloud Technical College. Waxaan qaatay labada sano oo ayaan haystaa. Ragga masterada haysta kuma jiro, laakiin hadda waxaan rajeynaya inaan jaamacadda bachelorka aan qaato. Waxyaabihii aan soo qabtay waxaa kamid ahaa, maadaama aan ahaa qof ku hadlaya luuqadda Ingiliishka, af Soomaaligana yaqaana, oo waxaana raggii Soomaaliya iyagoo meel fiican u marayso wax kusoo bartay aan ahaa, dad badan ayaan caawin jiray oo xagga shaqooyinka oo kale. Kambaniyo badan waxaa la koray, garanaysaa, hay-adda EOC la yidhaahdo ayaan la koray. Waxaa kamid ah waxyaabahan soo dhiciyay salaada oo kale, waxaa kamid ah soonka oo kale oo la yidhi ma afuri kartaan ayaa kamid ah. Waxaan madax ka soo noqday ama aan ka qayb qaatay communitiyo kii ugu dambeeyay ilaa 2 sano madax ka ahaa. Waxyaabihii aan qabtay waxaa kamid ahaa markii dhibaatadu ka dhacday waddanka magaalada St. Cloud, in aan isu keenay dadkii Soomaalida ah iyo dadkii kale oo Banaanbax weyn oo nabadeed lagu qabtay downtownka oo la gashaday fanaanado ay ku qoran tahay nabad, midnimo af Soomaaliya iyo unity Englisha iyo er u dhigmo Spanisha. Markasta waxaan isku diyi jiray sidii Soomaalidu ay maaragtay ay uga qayb qaadan lahayd magaalada, xaqooda u dhacsan lahaayeen, meel gacmahana isqabsan lahaayeen ayaan kasoo shaqayn jiray. Haddana diyaar baan u ahay inta karaankayga inaan u shaqeeyo Soomaalida. Laakiin haddii aan iyar ku yar daro anagoo waqtiga soo koobaya, inagu Soomaali baan nahay. Waxa weeye waxaan nahay dad Maraykana oo raba inay waddankan wax ka qabsadaan. Waxaa laga yaabaa aniga iyo walaalahay inaan waxyaaba badan garanayno oo waxaase loo baahan yahay, laakiin anigu waxaan usoo jeedin lahaa bulshada Soomaaliyeed ku dhaqan magaalada St. Cloud in ay nala soo xiriiraan oo noo soo gudbiyaan bal waxay u baahan yihiin, sababta ah markaad dadka la sheekaysato waxaa laga yaabaa dad badani inay waxyaabo badan rabaan in la qabto, lagana yaabo in anagu qaarkood waxyaaba qaarkood aan ilowno ayaa loo baahan ayaa laga yaabaa. Marka bulshadu inay nala soo xiriiraan oo maaragtay noo sheegaan waxyaaba loo baahan yahay ayaa muhiima. Aadna ugu faraxsanahay maanta in barnaamijkan TV-ga laga sii dayn doono, Soomaali badan ay daawan doonto. Marka inta ayaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum.
Mar kale aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Haddana waxaanu gelaynaa su-aalihii kale, ma aragtay programkeena siduu noogu sii socdo, su-aalahaasoo ku saabsan ma aragtay hawsha aad u jeedaan iyo wixii aad qaban. Kadibna waxaan usii gudbinaynaa dadka kale ee ma aragtay dhegaysanayo ama fadhiya meesha inay ayaguna su-aale dhiibtaan. Anigu saddex su-aalood baan ina weydiin doonaa. Sidaan hadda u soconnay leenka unbaana ugu socon doontaan. Waqtiga soo yara gaabiya. Waan ognahay inaanu daahno marka hore, bal hadda noo soo yareeya markaad su-aalaha ka jawaabaysaan. Waqtiga ma aragtay ilaa 5 daqiiqa camal qof waliba ha qaato. Kadibna waxaan sii gudagelaynaa inaan maaragtay audience-ka kale aan su-aalaha ayaguna su-aalahooda soo dhiibtaan. Su-aasha ugu horeyso waxaa weeyaan xilalka aad u ordaysaan ama aad u jeedaan inta badani waxaa weeyaan xilal iskaa wax u qabsa ah, oo inaanu dadka ka dhaadhicinana weeyaan xilalkaasi oo ah xilal aan ma aragtay inta badan lacag lagu qaadanin. Idinkoo sidaan ogahay shakhsiyaadkiina kala duwan, nin waliba uu shaqooyin kale iyo maarata waxyaabo kala duwan uu haya, muxuu yahay waxaa idinku dheliyey inaad xilka u tartantaan?
Bismillah, aad baad u mahadsan tahay. Sababta keentay in loo ordo xelalkan aan u ordayno waxa weeyaan baahi jirta. City-ga haddaad fiiriso hadda toddoba nin baa maamusha iyo mayorka, wax inoo eg horta kuma jiro, wax inta badan danteenna ka shaqaynayna kuma jiro. Waxyaalahaan u baahano markaan meesha tagno cid aan kala xiriirno ma helno. Hadda markaan school boardka u ordeeyey 2014kii, markii la iga guulaystay, waxaan is dhahay maxaad qaban kartaa oo school boardkii hadda kamid ma tihide, maxaad samayn kartaa? Arrintaa waxay keentay inaan dib jaamacadda ugu laabto si aan dadka wax ugu qabto. Anoo already master hore haystay yaa waxay keentay inaan dib jaamacadda ugu laabto oo aan teaching English shahaada oo mastera ka soo qaato. 2 sano ayaan arrintaa ka shaqaynayay. Taa waxay keenaysaa marka inaan markaan shahaadadii soo qaato inaan iskuullada aado, intaan board ka fadhiisan lahaa bal iskuulkii aan dhex galo, iskuulka laftirkiisa aan wax ka bedelo. Tii markaan kusoo guulaystin iskuulkii baan galay. Lincoln Elementary baan kasoo shaqeeyey oo dadkii fieldiga ku jira mase meeshii ay arrintu ka dhacaysay garoonkii baan dhex galay. Marka waxa weeyaan baahi badan baa xagga naga ka jirta. Hadda haddaa fiirso citydeena oo kale, budgetka uu isticmaalo 42% booliskay ku baxdaa. Lacagtaa meeshii aado iyo qaabka loo isticmaalay iyo cidday danta ugu jirtiyo ma ogin. Saa darteed in la fahmay u baahan tahay lacagtaa maxay ku sameeyaan, xaggee la geeyaa lacagtaa, in ka mida intii laga soo qaado ma lagu bixin karaa carruurteenna khadka ka baxaya? Lacagtaa in intii laga soo qaado ma lagu bixin karaa dadkan homelesska? Hadda dad waxaa jirta bannaanada fadhiya. Dadka bannaanada fadhiya maxay bannaanka u fadhiyaan?
Ma daroogo darteed bay u fadhiyaan? Saa darteed in la dib habeyn lagu sameeyaa loo baahan yahay, lacagta qaar ka mid iyaga la geeyo gelageliyo. Muxuu ahaa, guryihii way nagu yar yihiin, lacagta qaar ka mida guryo ma lagu dhisi karaa? Waxyaalo badan baa loo baahan yahay. Marka inaan arrintaa lacagtaas fara badan oo u dhowba kala badh lacagtii cityga in wax laga qabto, waxyaalaha aan u istaagay bay ka mid tahay. Guryo la'aanta waxyaalahan u istaagay bay ka mid tahay. Laakiin qodobka ugu weyn een istaajisay waxa weeyaan meesha inay ka muuqdaan dad ka duwan dadka hadda jooga oo fikirro kala duwan wata, waxbarasho kala duwan wata, experience kala duwan wata, oo ilaan marxaladaad ku soo noolayd iyo qaabkaad u soo dhaqantay way ka duwan tahay ruuxa kale qaabku wax u xalinayo. Saa darteed, laakiin haddii dadkiiba isku hal qolo yihiin, hal meel ka yimaadeen, hal wadan ku dhasheen, hal nooc u dhaqmeen, qaabkay u xalinayan waa hal qaab oo kale oo hal nooca. Hadda tusaale ahaan, markii hadda arrimahan COVIDka ay dhacday, 370,000 oo loo siiyey citygaa jirta oo la yiri ku xalliya guryaha dadka, guryaha wax lagaga bixiyo. Cid ay lacagtaa wax ka soo gaadheen ma leh. Afar shan hay'adood oo hal qolo ay u taliso, hal caddaana yaa lacagtii gacanta laga geliyey. Waxaa ugu darnaa nin caddaan ahoo beryi hore guryaha ka shaqayn jiray yaa 50,000 isagoon ogeyn ay jeeg u soo dhacay. Marka taa waxay tusaysaa haddii markaan mayorka interview kaga qaaday muxuu ahaa telefishinkan Xidig, waxaan weydiiyey lacagtaa dadka aad u dhiibtay waaba arrin waa arrin wanaagsan, dhib ma leh, dad kulley u baahnaa bay siiyeen, laakiin dadkaas waxaa jirta dad ayna xiriir la lahayn. Lacagtaa haddaad Islamic Center u dhiibi lahayd, soo dad kale oo rafaadsan oo qolyaha aanan oqoonin mayna siiyeen? Soo saas ma? Marka saa darteed waxaa calaa kulli xaal taagnidaan taagannahay waxa weeyaan miiska inta aynan joogin waxa lagu cunayo waxba nagama soo gaarayo, waxa la cunayo unbay noqonaynaa. Marka waxaa laha istaajiyey waxaa ka mid ah arrimahaas jira oon u baahan inaan meesha ka mid noqonno, waxyaalaha jira aan u fadhino, wixii dhibahe taagan aan la taagannahay, xalkeediin aan bulshadii ku soo celinno. Marka halkaasaan kusoo goobayaa. Aad baad umahadsantihi.
So siduu Maxamed sheegay waa runtiis, anagoo dhan waan shaqaysanaa, alxamdulilah. Public health nurse ayaan ahay, shaqo fiicanaan haystaa. Arrintan waxaan u galaan idii sheegayaa. Afar ciyaal ayaan haystaa. Ta ugu horeyso, afar ciyaal oo yaryar ayaan haystaa. Wiilkayga ugu weyn wuxuu dhigtaa North Junior High, waa sixth grade, iyo laba waxay ii dhigtaan Westwood Elementary School weeyaan, iyo ku yar oo hadda 2 sano jiro. The reason, sababta ugu weyn aan ugu cararay waxa weeyaan waxaan arkay dhibaatooyinka ka yaalo xagga iskuulada, faamilyaasheeni oo weliba siiba Soomaalida oo waxba aan qorin, waxbana aan akhrinin, markii caruurtoodii iskuulka dhigtaan ee communication ama hadal fiican uu ka dhex dhaceen iyagii iskuulkii, sidii ilmihii uu meeshaas ku baabi'i lahaa way badan tahay. Early childhood education wax la dhahaa jiro. Ilmaha markuu iskuulka soo galayo, kindergartenka, classka ugu horeeyo ka hor, waa inuu yaqaanaa si wax loo akhriyo. Hadduuna si wax loo akhriyo aqoonin, markuu kindergarten soo galo cunugaas yar weligiis wuxuu ciyaarayaa wax la dhaho catch up, ama wuxuu isku dayayaa caruurtii faciisa inuu gaaro. Sidii arrimaha school districta u yaalana, cunugii nacam waxbarasho isaga u gaar ah ma siinayaan, ciyaalkii dhan isku siba wax u barayaan, soo cunugaas weligiis wuu ka dambeynayaa caruuradii kale. So sababaha igu dhaliyay inaan cararo waxaa kaloo ka mid ah public health nurse waxaa laga wadaa kalkaaliyaha bulshada caafimaadkooda magaalada. Waxaan arkay caafimaadka iyo waxbarashada inay isku xiran yihiin. Waxaa jira wax la dhaho social determinants of health. Qofka markuu meeshuu degan yahay iyo meeshuu wax ku baranaya iyo waxbarashadiisa, inkastoo Ilaahayba caafimaadka hayo, laakiin caafimaadkii iyo qofkii aqoontiisa way isku xiran yihiin. Qofba qofku ka waxbarasho yar yahay ayuu ka xanuun badan yahay. So ciyaalkeeni oo hadda generationka waddankan ku dhashay, waddankan ku cusub, haddii aan ka taxadari weyno waxbarashadooda iyo mustaqbalkooda oo qof dhaqankoodii Iyo luuqadoodii iyo faamiliyaashoodii caafimaadkoodii la socday meeshii oo go'aanadan lagu gaaraya uusan fadhinin, waana la iloobayaa. Waa muhiimad qof u hadlaya dadka oo dhan, caruurta magaalada oo degan oo dhan, inuu meeshii fadhiyaa. School board memberka wuxuu qabtaan idii sheegay. Markaas school board member ya waxa weeyaan shaqadooda keliya waxa weeyaan superintendentka ama ninka iskuullada dhan xukuma ayay xukumaan iyaga. School board members ama dadkan school boardka la dhaho kuma shaqo lahan sidii day to day shaqada iskuullada ka dhacdo. Shaqadooda keliyaata waxa weeyaan ninkii iskuullada, hal qof ayaa iskuullada dhan xukumo. Willie Jett ayaana la dhahaa. Marka ninkaas, I don't know how to say accountable, laakiin inay ogaadaan hooshii si laga rabay inay u sameynayaan, policies iyo sharci iyo xisaabtan inay imaato weeyaan. Oo markii ninkii meesha uu soo fadhiisto oo la weydiiyo, nacam, haye, why Soomaalida caruurtooda graduation rateskooda muxuu u yaryahay? Why oo Soomaalida waalidiinta markii la sameynayo parent teacher conference ama wadahadalka macalimiinta iyo waalidka, waqtiga lagu soo aadinayo waqti u fiican ma yahay maamooyinka Soomaalida ama aabayaasha Soomaalida? Maamooyinka Soomaalida waxaa laga yaabaa afar ama shan ciyaal isla eg inay wataan. Markay imanayaan, ma u diyaariseen child care ama meel caruurtii kale loogu haayo intii cunugii macalinkiisa ay la hadlayaan? Marka waxaan rabaa aniga ninka iskuullada xukuma inaan la xisaabtamo waalidiinta Soomaalida si loola dhaqmayo markay iskuulka ay soo galaan, ma la ixtiraamayaa, si fiican wax ma loo fahansiinayaa? Iyo iskuulkii markuu dhammaan rabo unbaa lagu dhahaa waalidiinta Soomaalida, "Oh, by the way, cunugaaga ma graduateynaya sanadkan." Cunugayga intaasuu bilood ayuu iskuul ku jiray, 2 bilood graduationka ka hor se igu sheegaysaa inuu dhacayo? Iskuulka intaas lagu jira dhan maxaa igu soo sheegi weyseen? Maxaad loo caawin waaye? Maxaa caruurta weliba midab sooca oo caruurta minority-ga ama madowga la dhaho discipline ama sii kale, markay wax qalad ay sameeyaan oo iskuullada laga burinayo, maxay ugu badan yihiin caruurta madowga? Marka arrimahaas oo dhan ayaan rabaa inaan galo. Waxbarashadeeda xagga caafimaadka iyo bulshada aan ku dhex jirana way iga caawinaysaa doodan iyo xisaabtan aan rabo inaan ninka iskuullada xukumo aan la sameysto, because ninka iskuullada xukumo iyo board memberska aan hadda haysano way isku fiican yihiin. Umana maleynayo su'aalo adag in la weydiiyo oo xagga caruurteena sida waalidiinteena loola dhaqmo. Marka sababtaas ay igu dhalisay. Yeah, that's it.
Maasha Allah. Horta wixii aan dhihi lahaa walaashay aa dhahday hani, waxaan rajeynayaa inaan wada shaqayn doono, labadeena nala dooran doono. Saansaantu sidaasay u egta. Haddaati waxaan aanu ku darin markaan waxbarashadeedii ka hadlayay, adeer Jaamaca maalin sheekaysana, markaasuu wuxuu yidhi, "Cumar, siyaasaddaa ku dhex jirtaa, maadooyinka aad soo baratayna political science kuma jirto. Berri subax," wuxuu dhahay, "soo libiso, guriga igu imow, anigoo kula socdaan rabaa," u dhahay, "inaad jaamacadda registrayso oo aad political science classes aad soo qaato sida dadka ula xisaabtami lahayd." Sanadkii labaada hadda aan dhameeyey. Marka waa ku hadda waa ku socdaa. Wax markaan ballan qaado waxaan ku fiicanahay, wixii aan ballan qaado waa qabtaa, macnaha marna kama leeleexdo. Marka waa kaaga mahad celinaya, adeer Jaamac. Sida abaaya sheegtay waa run. Intaa waxaan ku darayaa oo keliya, aniga walaalahay yaa meesha dhigtay iskuulka. Labaa hadda drop garaysoo dheheen ma dhiganayno. Markii aan weydiiyeyna waxay ugu dhaheen, wax hadda meeshaba laga dhigayo, Cumar, intooda badan ma naqaananiyo, meelaan la aadnana ma naqaanee. Waxay dhaheen way nagu adag tahay, sanadkeenan waa nala ku geeyey meesha. Marka waxaan ku idhi, waxaan shaqaysan jiray 13 saacadood maalintii, saddexdii 4 saacaan usoo tanasulaan dhahay, waan joojinaa inta si aan halkan idinkaga caawiyo. After school program ilmahan inay u badan yihiin, inay u baahan yihiin yaan garta. Markaan iyaga caawinayo, kuwa aanan iska hadli karin aa jiraanoo aanan heli karin in la caawiyo.
Amaba aanan aniga ii sheegi karin, qof kalena u sheegi karin, oo hooyadood iyo aabbahoodna aan iyaguba waxba ka ogeyn oo aanan aqoon hore usoo iskuul hore usoo aadin. Marka waxaan aad isugu howlay inaan sameeyo after school program. Xafiis waxaan qabtay saddex qol ka kooban. 2 sano iyo bar mushaarkeeda qolaan ka soo qaaday waan ku bixiyey. Sabuuradii alaabaan keenay, afar kombyuutaroo cusub iyo 10-ka kaloo baalkii laga dhigtaan keenay. Iyagaan ku bilaaba. Waxaan dhahay ilmaha diriskan waa loo soo sheegi karaa arrintan coronaviruska u dhamaata, laakiin January 28keeda after school program aan waxaan ka sameeyey 28 division. Iqra dukaankeeda buildingka halkan ka soo xigo yaa xafiis saddex qol ka kooban ku leeyahay. Laba midna parentskan ugu talagalno citizenka inay noqdaan rabaan, midna waxaan ugu talagalnay ilmaha classka waxyaabaha u baahan in laga caawiyo. Marka saddex qofoodaana waa isu dhaadhaafnaa, waxa mushaara ma qaadana, laakiin saasaan ku faraxsannahay inaan taa wadno. Waxa igu dhaliya inaan booskan u tartamaa waxay tahay tan ugu daran: cunugii oo classka ku jira lasoo bixinaya, bannaanka lasoo istaajinaya, waalidkiisoo shaqo ku jira lasoo wacaya oo aanan u imaan karin. Waxaa la leeyahay ilmahaaga wuxuu ku sameeyey classka waxaanan wanaagsanayn, kaalay hadda kaxayso, suspension 2 cishaa la siiye. Ilmaha caddaanka taa kuma dhacdo. Waa la wadaa xafiiska, waxaa la geeyaa headmasterha ama macalinka, meeshaasuu kula hadlaa, classkan lagu celiyaa. Marka cunugan dan lagama laha. Superintendentiga marka in lagala xisaabtamo waayo inuu ka warhayo ilmaheenna. Waxaa la yidhi dad baa meesha u shaqeeya oo Soomaaliya laga shaqaalaysiiya. Waxaa arkaysaa kuwa la dhaho paraprofessional oo turjubaano ah oo ii sheeg 4 maalin keliya shaqeeya oo paygooduna aana fiicnayn. Waxaa arkaysaa nin 2 maalin keliya shaqeeyo oo lixdan iyo hayaay kun oo dollar qaata. Anaa indhahayga soo saar, wax laigaga sheekey ma ah. Markaan weydiino waxaa laigu yiri waa professional person, waa ilmuhu labadaa maalin sportska baraa. Kan marka subaxii 7 intuu soo galo, galabkii 4 ka tago, oo mararka turjubaano loogu yarana waa fataatiir, waxa ma oga. $14 la siiyaa, hal maalna waa laga jaraa. Mararka qaarna saacadihiisii 14kii, 8dii saac oo meesha ku lahaa buu qayb waayaa. Cid kale xisaabtamaysa male. Iyagana hadday hadlaan waa out. Taasina meeshay ka jirtaa. Anaana tago, indhihii kusoo arkay, cidna ma weydiinaya. Inaan taa bedelnana waa rabnaa. Midda kale, waxaan rabnaa Islamic centerka ilmaha dhigta 1500 gaaraya, cunug discipline la'aan lagu sheegay ama macallimiintii ay kari waayeen ma laha. Kuwa iskuulka dhigta 100 waa ka badan yihiin ama 200 waa gaarayaan ilmaha undiscipline. Macnaha mar walba la leeyahay booliisaa loogu yeerayaa. Hadda sanadkii ugu dambeysay 2009kii, 2019kii, 12 caruura iridda laga soo saaray. Nimankii kuwa school boardkii aniga aan qaarkood u campaign gareeyey oo sababtooda aniga aan lahaa in la doorto. Markii laysu yimid oo codkii la bixinayay, ninka hadda retire gareynaya iyo zaaga waxay dhaheen war si kale aan u dhigno, 12 caruur waxay ku soo noqonayaan communitygii, si kale ha loo dhigo. Markaasaa markii la kari waaya la yidhi cod ha la geliyo. Shan baa gacanta taagtoo dhahday out, iridda ha laga saaro. Shantii waxaa ka mid ah saddex innaga haddaanan kaalmayn meesha geli karin. 20 jeer ka badanaan kiiba wacay, way iga dhegaysan waayeen. Markii ugu dambeysay aan is aragnaa waxaan ku idhi maba ila hadli kartidba, sababtoo ah khaa'inaataa, been baa ii sheegtay, anaa ku kaalmeeyey, anigana walaalahay iyo ilmahaygiya baad ku xadgudubtay, sidaa darteed ima matashid hadda ka dambe. Marka meeshaasi aad bay muhiim u tahay. Waxaan u baahannahay dad nagu matala oo miiska fadhiya dhaha sidan haddaan la yeelin aniga ilmahayga waa la noqonayaa. Budgetkan ilaa milyan iyo 400,000 halkaa u dhaafayana oo magacayga lagu soo qaato 400 keliya xataa ayna nagu bixinna, waan ka xisaabtamaynaa districtgii annaga naga joojiyey arrinta haddii kale oo accountability sidoo Xasan idiin sheegaba. Haddaanan annaga meesha miiska fadhiyin wax macnaa ma samaynayso. Marka anigii Haniyo isla soconna waxaanan ka maarmin booskeena. Horta lid iskuma ahan oo iskama soo horjeedno. Hal boos oo labadeena aan isku haysana ma ahan. Waa afar boos oo midna dumar loo rabo, labana rag loo rabo, labana dumar loo rabo. Labadii dumarka loo rabay labadii annaga noogu xumeed waaye. Boos ka mida inaan Hani u dooranaa rabnaa. Hal boos oo nin retire gareoo nin caddaana u soo tartamayana laba nin oo kale aniga igu haysata. Mid waaba tanasula, mida hadda meesha ku haray kaa waxaan aaminsanahay inaan aniga ka laandheereysana, sababta dad Soomaali lahaan ka soo jeedaa. Marka waxaan rabnaa inaad insha Allah na garab qabataan.
Su-aashu waxay ahayd maxaa idinku kalifay? Sorry, excited baan iska noqday. Su-aashu waxayd baan marinayaa maxaa idinku kalifay inaad tartantaan, sama hayn? Horta marka ugu horeysa waxa weeye haddaadan marka hore miiska fadhiin oo aanad taladii wax ku lahayn, dee waxba ma bedeli karaysid, moogtahay. Marka ugu horeysa waxa weeye inaad horta shakhsi ahaan aad is aaminto, aad is soo sharaxdo, aad tartanto, kadibna haddii Ilaahay kuu guuleeyo aad meesha fadhiisato, kadibna go-aankii meesha ka socday iyo decisionkii la gaarayay ayaad qayb ka noqonaysaa. Run ahaantii sababaha ugu waaweyn ee aan u tartamayo waxaa kamid ah, saan hore u sheegay, housing oo kale. Su-aal ayaan weydiiyey markii mayorka lagu wareysanayay Xidig TV oo ahayd ku saabsaneed housingka ama arrimaha guryaha. Markaad fiiriso arrimaha guryaha, waxaa kuu muuqanaya ilaa ugu yaraan 20 sano ee magaalada St. Cloud guryaheeda inaan la ballaarin, siiba guryaha maaragta loo yaqaano low income-ka, guryaha lagu dego section 8-ka, apartmentskii oo iyana yar oo maaragta aan ku filayn dadka hadda tirada ee magaalada degan. Magaaladana way sii ballaaranaysaa. Marka sidaan hore u sheegana, Soomaalideen waxa weeye carruur badan baan haysanaa. Markasta afar qol ka yar nagumaba filaba, shan qol qof dad baa qaarkood wax ka yar aanu ku filayn. Marka sideebaa loo heli karaa guriyeyn tayo leh, isla markaasna ka dabooli kartaa baahida dadka u baahan ayaa su-aashu tahay. Marka arrinta iyada inaan u howlgalo. Waxaa laga dhawaajiyey dhinaca businesska oo kale. Hadda COVID-19 markuu dilaacay, businessyadii albaabada ayaa loo xiray. Waxaa loo baahday businessyadii in la caawiyo oo lacag la siiyo. Waxaan markaan arrintaa baaray, waxaan soo ogaaday inay jiraan businessyo badan oo badanaa businessyada maryaha lagu gado kale iyo aanay qaarkood register garaysnayn oo maaragta ay albaabkun isaga furan yahay. Marka waxaa loo baahan yahay bulshada in lagu dhiirigeliyo inay isa soo register gareeyaan, waayo haddaan magac aanad official u jirin, grantska la qaadan wixii cidaba ku siin mayso, waayo maba jirtid dee, moogtahay. Marka inay bulshada ogaadaan maaragtay in businesska la register gareeyo, lacag yar baa lagu register gareeyaa, $155 baan stateka ah oo LLC aad ku furan karto. Isla markaasna markaad businesska register garayso, markaas aad dalban karto caawimadan COVID-19 oo kale. Taana inaan u howlgalo oo bulshada lagu baraarujiyo, wala bulshada ganacsatada ah. Soomaalidu waa dad ganacsiga aad u jecel, firfircoon, in lagu dhiirigeliyo rightskooda iyo responsibilitygooda. Maxaa aad ganacsad ahaan maxaad u leedahay xuquuq, maxaase mas-uuliyad ku saaran oo loo baahaya businesskaagu si u najaxo aad qaban kartaa? Marka Soomaalida waxaa ku mahmaadaa hadal badan haan ma buuxsho. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaya.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, inkastoo aan Axmed mooyaane aad waqtiga xoogaa ku badiseen. Hadda waxaan isku dayayaa su-aalaha ka dambe inaan ma aragtay aan waqtigii aan inii qabto. Markii hore waqtiga aan inii qabto waxaan sameynayaa. Marka su-aasha kale ee ku xigto, labadan su-aal waan isku xijinayaa maadaama aanu ma aragtay markii horena daahnay, su-aashii ugu horreysana waqti badan lagu qaatay iyo introductionki. Labadan su-aal waan isku xijinayaa. Midda labaad waxay leedahay: haddii lagu doorto xilka aad raadinayso, muxuu yahay waxa ugu horeeya eed bulshada u qabanayso? Haddii lagu doorto xilka aad raadinayso, muxuu yahay waxa ugu horeeya eed bulshada u qabanayso? Annagoo og kuwa hadda xilalka hayo ama xilalka ku fadhiyo inaad ka duwan tihiin, oo dadka hadda xilalka haya dad noo eg ma ahan. Muxuu yahay isbeddelka aad rabto inaad ka samayso xilka aad u tartamayso ama magaalada aanu degannahay? Labadaasi su-aalood waan idinkugu soo celinayaa haddii.
Bismillah. Kolley ani Xasan ahaan arrinta aan u arko inay ku ugu muhiimsan tahay waa arrinta ku saabsan dhinaca booliska, oon u arko inay lacag aad u fara badan qaataan oo lacagtaas la gelin karo meelo kale oo bulshada anfacda, khaasatan la gelin karo carruurta oo markay iskuulka usoo dhadhami waayaan meelo khaldan ku leexda.
In lacagta qaar ka mida la geliyo arrimahan ku saabsan guryeynta. Marka arrimaha koowaad een anigu qaban rabo waa taas. Arrinta aan rabo kale inaan ka shaqeeyo oo bulshada anfici doontana waxa weeyaan xiriirka booliska iyo bulshada ka dhexeeya inuu mid ka duwan kuu hadda yahay inaan ka shaqeeyo. Hadda inta badan booliska nama soo dhex galaan, isma aragno. Halka maalin dhexdaas arrin yar baa ka dhacday, sideed baabuur baa imaatay. Marka sideeddaa baabuur shaqo kale iyo arrimo kale ay qaban lahaayeen. Marka inay bulshada iyo booliska siday u kala shaqayn lahaayeen oo marka isfahan intuu dhaco loona baahaninba ina arrimahaas fara badan oo booliska iyo inay soo dhexgalaan loo baahanin. Midda kale, inta badan booliskeenna magaaladeenna ma degano. Markayna deganayna, lacagtii ay qaateen magaalada ka sameeyeen magaalooyin kaley ku maalgeliyaan, degan yihiin, tax ka bixiyaan, canshuur ka bixiyaan, waxyaalo badan oo magaalada kale anfacdo oo lagu dhiso. Yaa lacagtii fara badnaydee 40 iyo 42 percentkii oo mase 42% magaaladan laga sameeyey xagagaas lala aadaa. Marka taana inaan ka shaqeeyaan rabaa oo isku dayabal inuu booliska uu magaaladeena dhex dego, ay xiriir bulshadii la yeeshaan, lacagaha qaar ka midana aan ku xalino dhibaatooyin fara badan oo jirta. Iskuullada hadda boolis baa dhex taagan, qaabka ay u dhex taagan yihiin in la bedelo. Markii cillado yar ay dhacaan inaanan ma aragtay aanan ilmaha loo wareejinin dhinacan maxkamadaha iyo arrimahaas, laakiin qaab kale oo community policing la dhaho bal in wax loo xaliyo. Arrimahaas baan rabaa insha Allah mararka koowaadba inaan wax qabto, bulshadana aan rajeynaya inaan anfici doonto. Asalaamu calaykum.
Horta koo waxaan rabaa inaan idiin sheego, familigayga badankooda waxay ku jiraan xagga waxbarashada. Afar ila dhashay school districtka u shaqeeyaan. Odageygana wuxuu ka shaqeeyaa St. Cloud Technical College. Caruur Soomaali oo badan ayuu caawiyey inay college galaan, inay successful ku noqdaan ama ay ku guuleystaan ee jaamacadda St. Cloud State usii gudbaan. Caruur badan uu caawiyaa jiro oo hadda magaaladeena ka shaqeeyaan, ama Stearns County ha ahaato ama CentraCare ha ahaato ama companyyaal kale oo magaaladeena ku jira hadday ahaato. So familigeena dhan waxaan u taagannahay inaan bulshada Soomaalida iyo caruurta Soomaalida heer sarese u gaari lahaayeen inaan ku caawino. Waxa ugu horeeyaan rabo inaan fahmo waxa weeyaan early childhood education waxa la dhaho. Ilmaha 5 sano markuu ka yar yahay, waxaa jira preschool wax la dhaho. So preschoolkaas half day, hadda ciyaalka badankood waxay aadaan half day. Marka waxaan doonayaa in full day looga dhigo oo loo ballaariyo early childhood education, maadaama cunugii looga baahan yahay inuu wax akhris garanayo markuu kindergarten bilaabo. Ta kale oo aan rabo inaan arko waxa weeyaan graduation rates wax la dhaho, ama si kale lambarada ciyaalka Soomaalida ay high schoolka kaga baxayaan inuu bato, ay collegeka aadaan, ama St. Cloud Technical College ama St. Cloud State ama meeshay rabaanba. Marka waxyaalahaas waxaan u sameyn doonaa waalidiinta Soomaalida. Waxaan doonayaa inaan la kulmo oo aan ogaado waxyaalahay kaga baahan yihiin iskuuladan, wixii loo qaban lahaa, wixii ka qabo ka maqan, waxay u baahan yihiin, si aan markaa miiska aado, aan arrintooda iyo baahidooda aan uga hadlo, aan iyaga u dagaaltamo, insha Allah.
Waxaan rabaa mar haddii insha Allah haddii aan ku guuleysto oo la ii doorto aan ka mid noqdo school boardka, shaqada ugu horeyso aan qabanayo waxay noqon doontaa inaan daboolo waxyaabaha laysku dhaha achievement gaps, oo ay ka mid tahay ilmaha markii da'dooda lagu geeyo iskuulkii oo cunugii 16 jirka ahaa la dhehaynin maxaa gadaal uu ka soo maray, ilaa intuu soo dhameeyey, ilaa intee u dhiman, muxuu u baahan yahay. Anigoo gacan wanaagsan ka qaadan doono sidaan u garab qaban lahaa St. Cloud Islamic Center oo kale inay helaan budget ay ku maamuli karaan ilmaha. Hadda after school program ay bilaabeen. Waa nasiib aad u wanaagsan in macnaha ilmaheena after school program halkan ay ku dhigtaan, maadaama diinta aad loogaga baro. Xooggan saari doonaa in Islamic Centerka ay fursado helaan ay ilmaheenna waxbarashadooda ay kusii ballaarin lahaayeen oo ay ku heli lahaayeen, sababta budgetyo badanaa jiraan oo ay soo qaataan dad foundation ah oo halkan jooga.
Oo malaayiin dollar lagu soo siiyo. Markay lacagtii helaanna 5% community ku celiyaan, 95%na waxay u kala qaataan mushaar. Waxaa arkaysaa nin 120,000 ku shaqeeya iyo qof Soomaaliya iyo qofkii la shaqeeya 25,000 qaata sanadkii, ama hadduu ugu bato 30,000 qaata, waa markuu jaamacadda kasoo qalin jibiyo. Taas waxaan rabaa inaan iridaas gacanta saaro, aan dhaho wax ka jiri kara ma jiraan. Wax waliba oo waxbarasho ah oo community ku saabsan, annaga foundation wax noo soo maraya ma laha. First hand, second hand waa inaan inagu noqonnaa. Taas inaan xagga statekan u dagaal tagaan rabaa. Midda kale, ilmaheenna markay high schoolka soo qalin jibiyaan, gradeyaa lagu baasaa: A, B, C, D, E iyo F a qaar helaan oo waxbarashadoodu aad ay u hooseysaa. Annaga levelka markaan high schoolka dhiganaynay, ani Kenyan ka dhigtay Northeastern Province, ardaygii afaraadaan ahaa 35,000 oo arday Northeastern ka dhiganaysa. Waxay ahayd fursad aad laygugu cadaadinayay oo laygu canaaninayay oo dhabarriix iyo familka ay dadaal xoog la igu dadaalayeen. Hadda ilmaheenna dhabariix ma jiro, familkiina kuma riixi karaan, community memberskiina waqti uma hayaan. Sanadkan ka hor aniga weligay iskuma dayin inaan xagga waxbarashada u leexdo, laakiin sanadkan waxa waaye waan cadcadahay, waana rabaa inaan insha Allah wax noqdo.
Anigu waxaan sameynaya wax la yidhaahdo 100-ka maalmood ugu horreeya, mala madaxweynayaasha isticmaali jiray 100-ka maalmood ugu horreeya, bal inaan sameeyo arrimahan soo socda. 100-ka maalmeed ugu horreeya waxaan sameynayaa bal marka hore inaan identify gareeyo ama aan sumad u yeelo baahida bulshadu maxay tahay. Siiba bulshada Soomaaliyeed baahida horta maxay tahay. Waa inaan horta aan xoog badan aan ururiyo oo aan bulshada la fariisto. Taa waa sameynaya. Talaabadaan sameynaya waxa weeye, marka hore waa inaan ogaanaa xafiiskan u tartamayo limitkiisu muxuu yahay. Haddaan ku idhaahdo waxaasaan qaban kara, waxaasaan qaban kara, waxaasaan qaban karaa, oon hadhow hadhowna qaban waayo, war ninkii waxba ballan qaaday waxna kama soo socdaan baa la dhihi, ma ogtahay? Marka borta inaan ogaado xafiiskan aan urta aan kursi aan ku fariistay limitkiisu intuu yahay, waa inaan dhundhumiyaa waxaasuu qaban kara, waxaana ma qaban karo. Marka hore waa inaan ogaadaa shaqadu say u socoto. Run ahaantii arrimaha ugu horreeya qaban doono saan hore u dhawaajo waxa weye housing, arrimaha horta guriyeynta yaan aad maaragtay mooda inaan aad ugu janjeero si ay dadku u heli lahaa bal guri ay galaan ayaa ugu muhiimsan. Talabaadii ku xigta waxa weeye cunsurnimada oo kale. Saad ka warqabtaan, cunsurnimo ba'an ayaa ka jirta magaalada St. Cloud. Marka saa la leeyahay maaha bulshada oo dhan ayaa wada cunsuriya, laakiin dad yar oo cunsuriya ayaa laga yaabaa inay dhibaato badan ay geystaan. Xubno badan oo cunsuriyaaba ku jira ee dowladda hoose oo aad u baahnayn in laydin sheego. Marka sidii aan cunsurnimada wax uga qaban lahaa ayaa iyana ka mid ah. Waxaa ka mid ah sidii equal opportunity for resources loo heli lahaa. Sida laga dhawaajiyey, resources badan baa yaala magaalada St. Cloud. Resourceska sidii Soomaalidu ay xaqeeda u heli lahayd oo qaybteeda u heli lahayd ayaan iyana aan ku dadaalayaa inaan iyana aan ogaado xog resourcekaasi waxay tahay, identify gareeyo, kadibna aan qaybtii Soomaalida ku leedahay aan soo dhigo. Midda kale, markaa kursiga ku fadhiisto macnaheedu maaha inaan Soomaali oo dhan aan Soomaali keliya xildhibaan u ahay. Waxaad mitishaa magaalada St. Cloud dadyo kala duwan, caddaan, madow, indho yar, dad badan ayaad mitishaa. Inaad u muuqato qof dadkoo dhan u dhexeeya oo Maraykana oo dadkoo dhan u dhexeeya, oo ay kaa muuqato cadaalad, ay kaa muuqato maaragtay inaad waxa hubsato, go'aamo degdega inaanad qaadanin, inaad arrinta tashi iyo maaragtay la fariisi aad badiso ayaan isku dayi doonaa. Mahadsantiin.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin sida wanaagsan eed ma aragtay uga jawaabteen su-aalihii aan ina weydiinay. Su-aalo kale way inay hareenoo dadka dhagaysanaya ayaa ina weydiin doono. Anigu xaggayga way iga soo dhammaadeen su-aalaha. Marka yaa su-aal qaba? Are we gonna use the same one or waan ku maqlayn haddii kale sax.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Nuur Axmed, kolley odayaasha magaalada ka mid ahay. Halkan afartan musharaxna aad baan ugu bogaadinayaa, waana ku faraxsanahay inay hamigooda kor u qaadaan oo ay ummadooda wax ka maqan doonaan.
Laakiin waxaan rabaa inaan hal su-aal idinka weydiiyo. Laba afartaa tiim laba meel loo tartamaya, dadka magaalada joogaan way yar yihiin. Sidee ku soo baxaysaa? Isku boosna waa u tartamaysaa. Xaaladaasi see isu qabanaysaa markaa inaad isla hadhaan laga walba baanu kulley ka qabnaa arrintaasi? Markaa bal sidee u eegaanaysaa haddii arrintaasi inay idinku ama isku talaashini kartaa hataa inaad dhaxsaan ama wax kale oo kala duwan aad u qaadan weydeen idinku kuraasi kala duwan? Aad baa mahadsan.
Ma haysaa boardki? Boardkii ma haysaa wax lagu qorqori, black board, the white board? Kaa haddii la keeno wax yar baan ku sharxi doonaa. Ninkana sii hadla, Cumar.
Waa mahadsan tahay. Markaan ku jawaabo, waxaa la yidhaahdaa jirto doorashada isreereebka primary. Doorashada isreereebka primary, laba Axmed iyo Xasan waxay u tartamayaan school board, baalka ii sheeg, city council. City council markay u tartamayaan, city councilka toddobaa laga doortaa. Afar waa afar waaxood oo St. Cloud ka kooban, saddexna waa at large, citygoo dhanaa laga wada doortaa. Saddexda boos ee hadda bannaan oo Xasan iyo Axmed ay u tartamayaan, labadooda iskama soo horjeedaan. Saddexda boos laba ka mid ay isla rabaan, ay kala rabaan. Marka inta la taga meesha, labadoodaba waa loo codayn karaa, lidisku maahan. Hadhow markii codka dhammaado, November 11 bay ku egtaa, markuu codka dhammaado waa la wada xisaabinayaa. Kii soo horeeyo oo codkiisa aad uu u bato oo dad badan ay u codeeyaan ayaa geli doona. Lixda isku soo hari doonta. Haddana sagaal bay ka kooban yihiin. Marka waxaa lagu leeyahay saddex u coday. Markaa meesha tagto, labadooda keliya u codaynaysaa, qof kale ma taabanayso, waa iska soo tegaysaa. Cadaanka laakiin saddex ka dooraa la leeyahay, lixdan banaanka taala, saddexday rabaanay dooranayan. Waxaa laga yaabaa inay Soomaalida wax ka dooran. Waxaa kuu soo hara anigii gabadha. Anigii gabadha St. Cloud keliya maaha, waxay ka soo bilaabanaysaa Clearwater. Clearwater waxaa ku xigta St. Augustine, waxaa ku xigta St. Joseph, Whitebark, St. Cloud iyo half Sauk Rapids ka mid ah. 742 waa laysku dhaa, waa school district degmada dhexe ay ku taallaa, degmada lixaad ee Minnesota. Haddaa St. Joseph degan tahay, waa noo codayn kartaa labadeenna. Haddii aad degan tahay Whitebark, waa noo codayn kartaa. Haddaad degan tahay St. Cloud, waa noo codayn kartaa. Haddaa Sauk Rapids degan tahana, waa noo codayn kartaa. Afarta boosee bannaan, laba anigii iyada aan isku haysanno ma jirto. Afarta boosee bannaan, midna waxaa waaye female position oo dumar baa hadda ku jira oo labadaba annaga aan anficaynin, midna waa male position. Marka gender balance wax la yidhahdaa caddaanka sameeyaan oo isu dheelitir ragga iyo dumarka camal ah. Marka boos dumar haddaan anigu u tartamayo, xoogaa waxay noqonaysaa inaan aniga aan yara xadgudbay. Marka ma lay diiday, laakiin sharciyan waa tartami karaa. Marka Hani booskay u socotay, aniga booskan u socdo, labaduba laba lid isku ah ma ahan. Afar bannaan baa toddoba ku tartamaysa, saddexa unknown ah, saddexa ah dadaan la aqoonin, afartana siriga waa laga yaqaanaa.
Haddaan hal mar arrintan sharaxo, waxa weeyaan ka soo qaad hadda markii ay hadda isreereeb baa lagu jiraa, dhib male, kor baan u hadlay. Marka waxa weeyaan horta saddex kursi baa bannaan cityga oo kale hadda markii laga hadlo. Marka saddexda ruuxe ugu cod badan yaa soo baxaysa. Saddexda ruuxe ugu cod badan yaa soo baxaysa. Tusaale ahaan aan markaad meesha tagto, hadda countyga dad codaynaya waan geeyey. Markaad meesha tagto waxay ku dhahayaan saddex ruux ugu rid yay ku dhahayaan horta. Laakiin inaad saddex ruux ugu rido qasab ma aha, maadaama saddex kursi ay bannaan tahay, saddex ugu rid bay ku dhahayaan. Marka kasoo qaad waxaa imaatay 1000 ruux baa imaatay. Ruuxan 1000 buu helay, kanna 1000 baa ugu riday, kanna 1000 baa ugu riday. Isla kunkii weeyaan ya, halkii kun baa kan ugu riday, kan ugu riday, kan ugu riday. Kan waa Axmed, kanna waa Xasan ka soo qaad, kanna waa ruux kale. Kabacdi waxaa imaatay saddex ruux oo dad kale ah ka soo qaad. Kanuu hal ugu riday, kanna hal ugu riday, kanna hal ugu riday. Kun kaloo caddaana imaatay, kana ugu riday. Saddexda ruux way kaa badiyeen marka. Afan soo saddexda way kaa badiyeen. Laakiin haddii aad sidan samayn lahayd, Aada labadan keliya ugu rido, labadan maxay haystaan? Kun kun bay haystaan. Wixii kale ay meel ka helaanna ugu sii dar. Marka tira go-an oo ay ku xisaabtamayaan baa jirta. Tiradii marka haddaa isugu geysaan labadooda keliya iyo labadaa keliya, tiradaadii markaa meel kale may buuxinin baa laga wada waa fahansan. Marka hadday number one iyo number two noqdaan, labadii kursi way qaateen. Marka hadday number one iyo number two noqdaan, labadii kursi way qaateen. Laakiin hadduu midkood number four tago, number five tago, kura mid mid waa dhacay. Marka wax su-aala qaybta waad fahanteen baan u malay. Marka saddexda kursi bay u tartamayaan, saddexda ugu horeysa unbaa qaadanaysa. Marka haddii aad muxuu ahaaye tiradaada labada keliya ku koobto, wixii ay meel kale ka helaanna waa ziyaada u yahay. Marka waa fahanteen soo? Marka haddaas dhahdo Hani baan ugu soo ridi, laakiin Cumar isma fahansanin, ood soo tagto, Hani already way horeysaa. Marka Cumar waa codkaagii hoos buu riday tusaale ahaan. Laakiin haddaad labadooda soo siiso, labadiiba way haystaan tiradaadii. Marka isla codkaagii baad labadiiba siin kartaa camal. Waa la fahmaan umalay. Hadda doorkii hore een boardka u taagnaa 8,000 baan helay. 8,000-daa dad kalena way siisay. Marka keligii baa Soomaali ahaa, moogta. Halka ninka 8,000-da ee uu helay waa 80. Haddayna ugu jirin inaan ka badin lahaa waa laga yaaba. Afenso.
Horta waxaad noogu fiicanta macallin baad ahayd oo dadku si fiican baa wax u fahansiisay. Macalinimadu waa mid muhiim. Yaa su-aal qabay? Adeer miya? Okay. Ay, ay, ugaas.
Su-aasheeda waxay ku saabsan tahay kii Xasan uu ku jiray. Wuxuu yidhi meeshan saddexa ka bannaan oo ah meesha saddexaad ka door lehed laba ku soo kor. Taas si fiican u faham. Gabadha iyo wiilkan adeerka u ah ayaga maxaa ka bannaan? See u soo koobi karaa sidii Xasan ugu sharxoo kale ayagana inaa ugu sharaxaan maan jecla.
Waa isla sidii.
Waa isla sidii. Okay, bas waa.
Haddii lasoo duubo Soomaaliya kusoo rid soo gala.
Aad iyo aad. Adeer, afar boosaa bannaan hadda shirika school board, toddoba qofoodna waa nahay. Toddobada gabadh sida kale ka timid, odayna St Joseph oo rabaa in laga gooyo St. Cloud oo school districtgeena ka qayb noqoninba. Saddex jeer oo tartamo 500 ka badan ma helo, waa la yaqaanaa. Marka nin lagu xisaabtamo ma aha. Gabadhna waxay kasoo guuriyey California, naag la yaqaana ma aha. Tanna waa tan annaga nala arkay. Saddexdaas unknown aa lahaa. Marka afarta kale aa la rabaa inay meesha raadiso. Aniga iyadana midaa kana waa. Marka waa boos banaan oo aan fursad u haysano inaan buuxino.
Bas, si fiican u fahmay.
Ay. Baalka ma soo gaaraye. Ay.
Waan gaarsiin karaa codka insha Allah.
Ay.
Horta waa aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Meesha maanta waxaan ka helay faa'iido aad u fara badan oo maarkaysaa ku saabsan magaalada aan deganahay, waxyaabihii naga dahanaa. Waxyaabaha kaa dahan waxaa ka mid ah meesha aad degan tahay haddaadan la soconin waxyaabaha ka socda xafiisyada, hadee waxba kama tegin waaye. Waxyaabaha hadda ilmaheena aad maarkaysaa hoos ugu ridina arrintaas u samay, sababtoo anigu waxaan imaaday 2014 bisha October baan magaaladan imaaday waddanka Maraykanka. Haddaan oga soo duulay Africa, magaalada baa soo degay meel kale. Waqtiga carruur baan watay oo iskuulka tahay, iskuul baa iyadoo daawoodii looga bilaabay. Waqtigii marka lagu bilaabay
Codka waa la wada maqlaa.
Waqtigii marka ilmaha la geeyey iskuulka la geeyey, maxaa waqtigii marka ilmaha iskuulka la geeyey, wax kale maanan qaban, shaqo maanan aadine.
Ilmahayga iskuulkay dhiganayeen baan yaan aaday. Waxaan ka qortay voluntary inaan ku shaqeeyo si aan maarkaysaa xafiiska mar walba aan u galo. Waxaan soo arkay aniga oo cusub oon luuqadii garanaynin, dadkii aqoonin baa waxaan soo arkay dhibka lagu haya ilmaha aan meesha waxbarashada u geynay, dhibaatada haysata. Waxbarashada meesha u geynay, laakiin maxay kala kulmahayaan? Dhibaato fara badan oo aysan dareemaynin ba ay kala kulmahayaan. Sidaa la ajigeed baan dad badan oo waalidiina waxaan la wadaagay arrintaa iyada inay mar walba iskuulka si ilmaha ay u ogaadaan dhibka haya inay la xiriiraan. Ma aysan noqonin. Anigana nin waddanka ku cusub baan ahaa, luuqadana maanan garanaynin. Sidaa la ajigeed waxaa ii soo baxday inaan kuwayga un markay baska soo fuulahayaanna aan maarkaysaa meesha u istaago, markay subaxdii galahayaanna aan maarkaysaa gaari ka soo qaataan meesha u istaago. Waan soo lugeyn jiray, xataa gaari ma aanan haysanin. Alxamdulilaahi, horta kuwaygii waan soo dhaafiyey meeshii oo hadda heer jaamacad bay soo gaadheen, laakiin ilmo badan oo Soomaaliyeed oo ku dhiban meeshii baan kaga tegay, waalidiintii dhalayna ay joogaan. Ilmahaasi dadkii u doodi lahaa ama meeshii looga doodi lahaa ama meesha xuquuqdooda loo soo ridin lahaa waa meelahaad hadda u taagantihiin waay iyo meelaha ka sarreeya waay. Marka waxaan aad u soo dhaweynaynaa arrintaa ayada ah, duq iyo waayeel iyo dhalinyaro iyo aqoon-yahanba, inaan u istaagno magaaladan sidii aan oga noqon lahayn governorka ugu sarreeya. Waan idin salaamahayaa. Wasalaamu waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله، الحمد لله، به نستعين على أمور الدين والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Horta jazaakum Allahu khayr. Waa tartamayaasha aad baan usoo dhaweyneynaa, odayaasha iyo maaragtay hooyooyinkeen iyo walaaladeen kasoo qayb galeen aad baan usoo dhaweyneynaa. Anuu su-aal baan qabaa. Su-aasheedu waxay tahay, hadda adeero ugu dambeeya waad maqasheen, waxaa la rabaa in xooggii community-ga iyo maaragtay votekii community-ga in laydin siiyo si markaa jagooyinkaas aad maaragtay rabtaan inaad wax ku qabataan si aad u heli lahaydeen. Laakiinse waxaan u baahannahay qofkii markay communitygii votekii iyo effortkii ay sameeyaan, qofkii kursi helay in aanu ku qancin kursigii fadhigiisa, laakiinse communitygii uu matalo si maaragtay muuqatay inuu matalo oo wax u qabto. Taasaa horta ugu muhiimsan. Marka su-aasheedu waxay tahay, war hadhow toole annaga doorashadiin inaad soo baxdaan waan ku faraxsannahay, idinkoo waxba qaban inaad kursi heshaan waan ku faraxsannahay, laakiinse ma waxaad ku qanacsan tihiin oo keliya inaad kursi heshaan, mise si cad oo xoog leh baa noo matali doontaan oo dantii communityga naga maqnayd ee maaragtay dadka kale aan ka weynay waan idinka heli doonaa, insha Allah?
Waxaa kale oo loo baahan yahay oo rabaa iyadan inaan idin dareensiiyo, dadka aqoon-yahanka ahee wax qorahayow, dadkiina waddankan jooga ma wada yaqaanaan Ingiriiska, laakiin dad badan oo Soomaaliga yaqaana ama loo akrin kara baa jooga. Maba garanhayaan marka votekan ay ridahayaan wuxuu ugu fadhiyaba iyo macnuu ugu fadhiyaba ma garanhayaan. Waxaan aad idinka codsanaynaa inaad ka soo saartaan xafiisyada waraaqooyin ka sheekaynahaya qof walba magaalada uu degan yahay, dadka ma arkaysaaye codkiisa muhiimadda uu u leeyahay iyo waxa uu u qaban karo inaad ka soo saartaan ood u qaybisaan ood Islam Center keentaan oo dadku waraaqaha qaataan, akhristaan. Dad badan baa marka soo baraarugi lahaa. Waxaan ogahay magaaladan 50% inaysan codaynin baan ogahay oo baasaboor haysan, inkastoo hadda ay isbedesho. Waagii hore dadku u badnaa dadaan baasaboor haysanin, laakiin sanadkan aan rajaynahayo dadku meeshu u badan yahay 80% inuu baasaboorkii uu qaatay. Marka arrintaa iyada ana waxaan idinku baraarujinayaa inaad soo saartaan waraaqahaas turjumahaya luuqadeennii Soomaaliga ku qoran tahay ee qofkii akrin kara ama qofkii loo akrin kara loo akrin kara. Intaasaan.
Ha, waxaa laga yaabaa inaad su-aashii aan idin weydiiyey ilowdeen maadaama hadal badan uu yidhi. Marka wax yar waan kusoo celinayaa mar kale. Waxaan as a community waxaan u baahannahay qof maaragtay inoo matala, macnihii si maaragtay dadnimo ku jirta. Dadnimada waxaa la yidhaahdaa, macnihii English haddaan ku sheegno, waa qof very bold baan rabnaa in naloo matalo, oo haddii aad jagooyinkaas samaysaan xooggii isuukin geyno, Inaad noo matashaan sidii markaa communitygu idinka filaysay noo matali doontaan. Weli miina.
Waa su-aalaada wanaagsan, adeer, aad baad mahadsan tahay. Insha Allah waa la samayn doonaa turjubaankaas iyo in dadka af Soomaali wax loogu qoro, loogu macneeyo. Anoo soo koobaya, Muxyadiin, su-aal fiican baadna weydiisay. Run ahaantii anigu u malayn maayo in inta qof kursi iska fadhiisto iska macaansado wax macnayn ma soo kordhinayso, ma garatay? Waxaan anugu shaksi ahaan walaalahayna ka rajeynayaa, waxaan 100% isku dayi doonaa inaan bulshada daacad u noqdo, iskuna dayo inta karti iyo caqli iyo aqoon Ilaahay siiyey inaan bulshada ugu qabto, aan dadaalkeeda la imaado. Dhinaca bulshada Soomaalida waxaan ka codsanayaa in Soomaalida, maasha Allah, aad baan u fiicanay, St. Cloud waa magaalooyinka aad loo ammaano Soomaalidu degan tahay, in Soomaalida lafteeda ay is organize gareeyaan oo maaragtay Islamic Center waa haynaa, masaajidada, businesska kuwa ka shaqeeya, kuwa kala duwan, inay iyana organize noqdaanoo aad guddi iska soo saartaan oo hadba markii muddo la joogo aad noo yeedhaan oo tirahdaan dee nala xisaabtantaan, tirahdaan maxaad xagaa wax marinaysaan, ayaan anu soo jeedin lahaa. Laakiin hadhow waxay noqonaysaa haddii aan cid nala xisaabtamo aan la arag, war hebel la weydiiyo iyo heblaayo ma weydiisi, sheekadu la iska ilaawaya, mogtahay. Markaa saas ayaan ku talin lahaa anigu.
Hadda iyadoo lay dirsanin baan qabtaa. Runtii qof gurigayga iigu yimid ama isoo wacay ama wax iweydiiyey iyadoona jirin. Adeer hadda su-aashan weydiinayaa ka mid ah, maalin igu yidhi arrintaasaan rabaa inaad qabato oo aad weliba aniga ila qabato, waa ay dhibtay. Waxaana ku idhi ballan baan kaa qaadanayna mar dambe ku dhibin arrintaas oo aan si fiican aan u galo. Gurigayga anigoo teganaan gaarigayga dhex fariista, meesha koolaan sameeyey, wax la yaqaanaana macnaha aan ka qabtay. Isagana waan kusoo warceliyo, waxaan dhahay meeshaas koolaan ka sameeyey, waanan ku sii wadeynaa. Hadduu yiri waa kana wadaadkan waaye had su-aashana weydiinayay, arrintaasaa ay dhibtay, yiri kaligay labadeena nama wada dhibi doontaan dhahay, wax la yaqaanaan ka qabtay. Haddii marka aad idirsataan iyadoo la idirsanin oo communityga adigaa nooga wakiil ay dheheen baan dadaalaya. Haddii aad codkiina aan meesha ku tago, aad i wakiilateeno codkiina meesha aan ku tago, waxay noqonaysaa marka intii waa kasii xoog badnaanayaa, sababtoo ah waxaan noqonayaa nin laga dambeeya moogta oo aad usii garba waaweyn. Marka waxaan leeyahay wax la yaqaano oo aad weliba ku farxdaan oo sanad ka dambe miiska iisoo garaaci doontaan baan dhihi doonaa waa sidan.
Muxidiin, mahadsanid. Question fiican weeyaan su-aashaadna weydiisay. Ani taariikhdeeda markii la fiiriyo, weligay bulshada Soomaalida u dagaaltami jiray ama dadka Muslimiinta magaaladeena joogo. Haddana waxaan diyaar u ahay caruur kasta oo magaaladeena joogta inaan u dagaaltamo. Mar ay tahay xagga caafimaadka, mar ay tahay xagga iskuulka, mar ay tahay xagga communityga. Weligay Soomaalida caafimaadkooda iyo waxbarashadooda iyo xaqooda inaan kor u qaado ayaan diyaar u ahay. Hal wax oo aan sameeyey haddaan rabo inaan idinka sheekeeyo, St. Cloud Hospital markay dadka jiifaan, weligood cunto xalaala may haysan jirin, guriga cunto looga keeni jiray. Marka waxaan u dagaaltamay 6dii bilood ugu dambeysay inay cunto xalaala keeno isbitaalka, oo markii aad isbitaalka jiiftiin si oo nalii siiyo optionkaas aa cuntadii xalaasha u dooran kartid. Aad bay muhiim u tahay dadkan dhaqankooda iyo luuqadooda iyo siday sharciga wax u sameeyaan inaa fahamsan tahay. Markay ku arkaan inaa aqoon iyo wax aa fahmaysid oo sharcigaaga iyo xaqaaga aa fahamsan tahay, way kaa cabsanayaan. Laakiin magaalada inaan iska hadalno, kan baan sameynaynaa, kan baan sameynaynaa, laakiin meeshii markaad dadkii hor istaagtid aada iska celin karin ama aada tusi karin inaad waxgarad tahay oo xaqaaga aad ka dhacsan kartid, siday rabaan ay kula dhaqmayaan. Marka diyaar waxaan u ahay howsheeda aan hadda wado inaan kasii fiicnaado haddaan school board member idiin noqdo, insha Allah.
Bismillah. Su-aal waa muhiim weeyaan. Markii meesha la tago inaan la iska fadhiisanin. Kolley boldnimadaas dad badan oo wada shaqaynay baa yaa nagu og, insha Allah. Hadda markaan Tech High School dhigayay, beri waxaa jirtaa anigii ayaan iyo maclimad kale aan yaro fadhiisanay.
Macalimadan waxay noo sheegtay inay ugu yaraan ay 30 ruux ay geysay xafiiska, ayaanoo markaa almost 7 years ka shaqaynaysana inay weligeed hal ruux un u dirtay. Taa waxay tusaysaa dadaalka iyo ruuxa Soomaaliga markuu meesha kaa fadhiyo inuu ruuxu isku dayay arrimihii inuu isagu xalliyo. Ayaan ma ogin inay xasuusta arrintaasi. Marka waxa weeya, ruux Soomaaliya markaad meesha u darsato, dhibkii wuxuu isku dayay ilmahan intii meeshii la geyn lahaa inuu isaga xalliyo, arrintii uu daboolo, ruuxii uu isku dayo bal inuu arrintii ka kaafiyo, waalidkii la xiriiro. Laakiin markii aanu ruuxa ku garanin culturekaaga, waxaa dhici karta inuu iska kaa gudbiyo. Marka intaan aniga halkaa joogayna ruuxna uma dirin. Marka waxa hal ruux baan mar intaan u dhiibay dhalinyarada meesha ka shaqaysa, gabadh meesha intay gabadh kale dharbaaxa ku dhufatay yaan banaanka u diray. Wiilkiiba markaa sii qaaday, la hadlay, wiilkiiba la dagaalashay, kiibaa xafiiska geeyey. Marka waxa weeyaan, meeshii markaad fahansan tahay ood meeshii joogto, waxaa isku day inaad xalliso. Marka inta awooddanada ah, Ilaahay subxana wa tacala horta wax kasta xallin kara. Waxaa jira waxyaalo fara badan oo kaa sarreeyo inta badan qaabka u gudbi lahayd aada garanaynin. Laakiin markii hadda la dhaho boardkii buu shirayaa, haddaan la imaanaynin, dhibkeeday leedahay. Markii la dhaho citygii wuu shirayaa, haddaadan imaanayn, dhibkeeday leedahay. Sababta markii la arko dad kaa dambeeya, arrintii aad soo jeedisay, mase Hani soo jeedisay, mase Cumar soo jeedisay, mase Axmed soo jeediyey, waxaa la dhihi dad kaa fadhiya yaa dhabarka u weyneynaye, aan yeelno. Laakiin meeshii hadday cidlo ku tahay oo meeshii markay ka hadasha hal ruux aan soo fariisan inuu jiro, markuu principalkii la qabsado ee la dhaho, muxuu ahaa, waalidiinta Soomaaliya waqti u samee, waqtigii loo sameeyo la imaan waaya, ka hor yaa markaa kursigii haleeyey, ma iyada base ku kale? Markaas waxaa loo baahan yahay wixii meesha ka socda in lala socdo, shirarkii in la yimaado, meesha ay markaa aan ka khaldanno markaana la saxo. Laakiin nala sugo doorashada kale unaad dhahdo oo berigaas waad iska seexatay, markaana toosiya lala hadla. Marka waxaasoo dhan aan wixii awooddanada aan qabanayna. Jazaakum Allah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waxaan ka sheekeynayaa taariikh St. Cloud cityga ah. Inta badiyaasna way joogtay. Meesha maad waxba ku lahayn dhibaatada ay leedahayna way wada aragteen. Idinka mid baan idin oranaya, waa noo warranteen, waxaasaan doonaynaa waa sheegteen. Committeega waxaan leeyahay aan dadaalno, aan dirne, innaguna aan dadaalno sidaynu u diraynayna aan ka tababshaysan. Waa committeega taas. Halkan imanka aa ku socotaan ee amba iskuullada ah amba cityga ahna, waxa nimada Muxyadiin ka hadlay. Waxaan idin leeyahay, haddaynu meesha dhiganno, dee innagaba gaadhay. War maxaad ku maqan tabeen odhan idinku? Rajo waxaan qabaa haddii aynu tabaabushaysanno, waynu badannahay, committeegeennu xoog buu leeyay, waynu isku xidhannahay badideennu. Ee dadaalkaynu dadaalayna aan kasii wanaajino. Idinka ahaan waanu dadaalaynaa. Haddii aad meesha tagtaan, idinkama hadhayno, waanu daba taaganay. Maxaa noo haysaa baan idin odhanayna, ila meesha idinooma joogina, idinkaa fadhiya. Haddaynu kuwaa ka calacalaynay, dee diyaar uma nihina idinkana idinka calacalo. Idinkuna taa jeebka gashada oo ogaada. Waxaan ku celinayaa committeega, haddaynu hadalka isnaano inaan ficil ku darin, waxba kama jiraan. Waxaan leeyahay aan ficil ku darno, aan dadaalno, dadkeenna aan ku noqonno. War ma codayna, aan codayno. Dad baynu wax qaybsi la leenahay. Haddaynaan la qaybsano, inaan inagu dagaalka gelin, dee waxaynu daydayna heli mayno. Asalaamu calaykum.
Anigu hal wax baan rabaa inaan sheego. Halka waxaan sheegaya waxa weeye, horta waa mahadsantihiin, waa soo sharaxdeen, waa soo istaagteen, rabitaankii waa la timaadeen. Okay, and it's a great thing. Haddaad aad baan ugu faraxsanahay inaad isa soo biimayseen oo aad tidhaahdeen maanta kaalintaas annakaa idiin buuxinayn waa good. Haddaba Hani ayadoon boardka ku jirin, iskuulka waxay ku jirtaa committee la hadla, la xisaabtama iskuulka hadday ku jirtaa. Cumar waa aqaanaa, waxa weeye waa weligiisba siyaasadda ku jiray, waa siyaasad jecel jeclo weeye, aad u tartama oo aad u haysto u orda. Xasan Cabdullaahi waa naqaanaa, Axmedna waa aqaanaa. Waxaa laydinka rabaa waxa weeye, waa rabaa, waa rabaa, waa rabaa, waa rabaa hadal maaha. Qofka hadduu wax rabo waa inuu doontaa. Annaku idiin dooni mayno, annaka waa idin caawinaynaa, laakiin idiin dooni mayno. You have to be, waa inaad part ka noqotaan oo aad ninka aad ku dhex jirdhaan bulshadii wax dooranaysay inaad adinku abaabushaan baa laydinka rabaa. Waa la abaabulaya hadda, waqti badan baan bulshada la abaabulahayay oo aanu raadinaynay inaan abaabulaynay. Waxaa la rabaa inaad ka soo qayb gashaan oo bulshada abaabushaan. Lama wado sida loo codeeyo. Aniga markaan imaanahayay magaalada tan, ilmihii bilaabay first grade ya ba codeeya maanta. Marka magaalada xoogga ay leedahay, quwadda ay leedahay, Soomaalidu ay leedahay, waa maroodi xooggiisa aan ogeyn. Waa tiro badannahay, laakiin yaa codeeya weeye. Adinka waxaa idinka rabaa active inaad saacaddan ka bilowdaan oo aad abaabul bilowdaan oo aad dhalinyarada kicisaan oo aad hooyooyinka tagtaan oo aad guryaha garaacdaan oo aad dhaqaajisaan oo dad wax qabsanaya aad noqotaan. Waa idin caawini karnaa. Markaas waxaa kaloo loo baahan yahay community kalaa jidha. Soomaali keliya meel kuma geyn kardho. Xasan Cabdullaahi waa orday, 8,000 people baa u codaysay. Qofkii ugu dhowaa oo kuwii haray ugu dhowaa 15,000 bay heshay. Maxaa keenahaya? Waxaa weeye caddaan badan ya baa codeeyey, Soomaalina waa codaysa. Okay, so marka waxaa loo baahan yahay in bulshada kalena aad ku leedihiin xiriir fiican iyo dad aad ku tiirsan tihiin inaad samaysataan, saaxiiba inaad leedihiin oo aad wax ka waxaysataan. Mideeda kale, nin walbaba network buu leeyahay. Networkin isticmaala, iscaawina, ku tashada dadkiina, laakiin bulshada ku tashada. Xoogga aad ku dhex leedihiin iyo tiqada aad ku dhex leedihiin. Ninkii aan bulshada guud ahaan tiqa aan ku dhex lahayn oo aan laga aqoon, rajo ma qabo. Anaa hadda idin dhahaya, rajo waxaa qaba qofkii network fiican leh. Marka networkina isticmaala, kana qaybgala abaabulka la wado oo magaalada laga wado oo masaajidkan aan ka wadno oo hameen iyo maalin waqtiga aan ku lumino. Imaada, wax ka qabta, nala abaabula, nala shaqeeya oo bulshada la shaqeeya oo dadkiina kiciya. Intaasaan kusoo koobaya anugu. Bulshada la shaqeeya oo dadkiina kiciya, intaasaan kusoo koobaya anugu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Afartiina su'aal aani hayaa. Su'aalka ka hor, maasha Allah, mara waxaan la hadlayay xaaskayga, waxaan dhahay magaaladan 2015 ka baa imaaday, halka nimco ku arkay waxay ahayd wadajirka iyo midnimada, unityga. Taaste waxaa waaye powerful waaye, wax oo ka powerful ahayn ma jiro. Unity haddaad haysatid, meel walbo aad rabtid waad aad tegi kartaa ama waa lagu dooran karaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay waxyaalaha la sheegay, dadaalka iyo xagga oo bulshada, communityga, iyo xiriirinka dadka la xiriirinayo si wax u jiraan, iyo resourceka, waxyaalahaas dadka inay oo aqoon ay u leeyihiin ama la baro ama la tusiyo. Sidaas bay aniga hadda waxaan aaminsanahay qof Soomaali hadduu rabo senator uu noqdo ama governor oo statekan wuu noqon karaa, because powerkaas waan haysanaa. Soomaalinimo haddaa la sheeganayo.
Tan kalene, maasha Allah, Adeer Jaamac wuxuu ku hadlay networkingka. Networkingne qofka dhexgalka wuu fiican yahay, oo ma aan dhexgalka oo qofka aad u dhexgalaysid, laakiin oo qofkaad baranaysid. Tan kalene olajeedadaada aad u sheegaysid qofka iyo networkingna aad samaysanaysiin. Qofkaas wuxuu sameynaya, qofka hadduu ku barto, qof kale kuusii gudbinayaa, qof kale kusii gudbinaya. So adiga waxaan meesha, maasha Allah, maxaa waaye, network badan baad samaysanaysaa. Su-aasha aan ii wado waxay tahay waxyaa dhibaatooyin badan waan dhegeysanaya maanta dhan aan fadhinay. Waxaa ka hadasheen housing, dhibaatooyin Soomaalida housingka way jiraan. Waxaa ka hadasheen educationka. Educationka weli aad bay aad ba u liitaan dhalinyarada ama caruurta Soomaalida oo iskuulooyinka dhigtaan. Alsone waxaan kale aniga oo maxaa la dhahaa maamooyin ama communityga dadka ay ku dhex jiraan ay imaadeen iga sheekeeyeen Soomaalida ardayda Soomaaliga lagu sameeyo oo adiga aad yaaweysid. So taasna wax inaad laga qabto waaye. Adinka olajeedadiina ama waxay tahay waxyaalahaas ama xagga oo unfair treatment way jirtaa iskuulka xagga Soomaalida. Weli Soomaaliya dagaal galayaa, qofka kale muxuu noqonayaa madow ama caddaan, wax ma loo sameynaya, laakiin qofka Soomaaliga baa la saaraya, maxaa la lahaa, dembiga badan asiga baa la saaraya. Tan kalene kalaasooyin oo faa'iido lahayn oo lacag ku qaataan, iskuulka lacag ku qaataan aa la siiyaa. Waalidiintana ma ogaan xaqooda ay leeyihiin, rightska ay leeyihiin inay kalaasooyinka qaataan. Ma ahan forced, ma ahan. Either way qaadan karaan ama ma qaadan karaan, oo kalaasooyinka qaarka oo extra curriculum waxaasay dhahaan ama extra programs waxyaalahaas. So maxaad waxyaalahaas ka qabanaysiin? Iyo xagga housingka, Soomaalida badan housingka waa la silciyaa, waa lagu, maxaa la lahaa, cunsuriyin way iska jiraan. Waxaa jira oo marmar wax ay halaawayaan ama guriga ay kuwa landlordka ay wacayaan oo ayaga la dhahayo waxaan adinka baa samayseen, guriga oo 50s la dhisiya, oo of course waxa la dhahayo wear and tear baa jira. Hadduu waqti u qaato gurigu wuu soo fafaqayaa, laakiin haddee waxaas ee qof Soomaali ama family ee wacan, qoys ee wacan, dhahaan gurigeen waxaan waxaan baa ka foqay, waxaan waxaan baa ka halaabay, maxay dhahayaan? Adiga baa samayseen, biyo badan baa ku daadiseen, ama waxaan waxaan baa samayseen, saas buu u go'ay. Maxaa la dhahaa, hadal kale baa aniga xaaskay baa isla hadlaynay. Waxaan dhahay aniga waxaan jeclaan lahaa, dhahay, city-gan, wallahi alcadiim, 2 week ama 4 week ka hore, waa bil ama meelahaas bay ahayd, haa. Waxaan dhahay waxaan jecel afartiina baada Xasan, haa, waan ogaay inuu ordaayo, balaakiin saddexdiina mar hadda baan in baranayaa, maasha Allah, ani Xasan aad baan isku garanaynaa. Laakiin waxaan dhahay waxaan jeclaan lahay dadkeena inay soo saaraan ee maxaa la dhaha wax u ordaan. Rajadeena waxay tahay haddii ay sameeyaan way helayaan. Qof oo nii jawaayna ma jirto meesha, ma garatay? Aniga maxaa la lahaa activist baan ahay for over 15 years activist baan ahay. Community baan soo dhisay, youth baan soo dhisay, waxyaalo badan baa soo qabtay xagga oo maxaa la dhahaa masaajidkana waa kasoo shaqeeyay, ma garatay? So halaas baa rabaa insha Allah aad ka hadashiin waxaad ka qabanaysiin.
Waa soo koobaya hadalka saa husii socdee. Si aan loo kala ilaawin, ha. Wal horta aad baad mahadsan tahay. Arrimo badan muhiimaad sheegtay. Insha Allah sidii la sheegayna waxa weeye qof kastii, maxaa la yidhahdaa, meel buu tartamayaa, wuxuuna isku dayaa inuu kartideeda yeesho, waxyaaba badan uu qabto. Laakiin hal erey baa iiga baxay hadalkaaga oo ah in la sameeyo wacyigelin. Wacyigelin in la sameeyo ayaa loo baahan yahay community-ga, oo community loo sheego waxay xaq u leeyihiin, wax xaq lagu leeyahay. Waxaan isleeyahay haddii wacyigelin badan laga sameeyo magaalada St. Cloud oo maaragtay siiba media iyo saxaafadda, hadda TV baan yeelatay St. Cloud, Xidig TV la yidhaahdo, oo bulshadu ka qayb qaadato oo maaragtay ra'yigeeda kusoo gudbiso oo baahida magaalada ka jirta kusoo gudbiso oo siyaasiyiintu soo fadhiistaan oo odayaashu soo fadhiistaan, Waxyaabo badan wacyigelin ayaa dhinac kasta lagu subin karaa, dhinaca waxbarashada, dhinaca maarata guriyeynta, dhinaca maaragtay dhinac kastaba. Marka adayaad mahadsan tahay.
Waxaan jeclaan lahaa inaad su-aashaada raacsato. Okay. Labada qayboodaa sheegtay, tan guriyeynta markaan ku hormaro, waa mahadsan tahay. Tan guriyeynta markaan ku hormaro, isla tan haddaa ka hadlayso doodeeda ilaa ay afar jeer oo isku xigtaan qabanay. Laba lawyer aa jirto oo arrintaas dowladda ay ku pay garayso. Waxay joogaan legal aidka. Waan ognahay inay mar walba iska indha tiraan, laakiin hadday dhibaata ka timaado, qof kale adigoo u tegin, aniga waa ii imaan kartaa, ama qof kaloo dhibkaa qaba haddii la helo waa iman. Marka waxaan awoodnaa inaan dhahno bilaasha lacagta laydinku siiyo, waxba maada qabanina haddaynan ahayn kiiskan xaliya. Taa iyadu waa ballan qaadnay, haddaana kaa ballan qaaday inaan samayn doono. Tan waxbarashada, tan ugu xoog badan ku baraarugsanna waa iyada. Marka insha Allah waxaan ballan qaadaynaa in aan kow iyo laba iyo saddex aanan uga soo harine, ilaa 100% aan gaarsiino heerka ilmaheenna ay joogaan sanad ama 2 sano inta ku eg, in wax isbeddel weyn oo fiican oo saameyn doona bulshadeenna laga arki doono insha Allah.
Abuu, su-aal fiican waaye. Su-aashaa dhahday runtaa waaye. So school board member arrintaas oo kale muxuu ka qaban karaa? Hadda school board member ana ka noqono, arrintaas oo kale wuxuu ka qaban karaa, hadda cunugeyga sixth grade waaye, iskuulka North uu bilaabay. 3dii bilood iskuulka ugu horeysa dhan uu ku wareeray, uu ku rafaaday. Every day anii odaygeyga oo labadeenaba wax baranay email u didiri jirnay macalimiintiisa. Communication badan iyo waalidka advocating wax la dhaho ama ilmihiisa inuu u dagaaltamo uu u baahan yahay. So waxa ugu horeeya aan rabo arrintaas in aan ka sameyno, waalidkii sidaan u bari lahayn ama ugu fududeyn lahayn siday ilmahoodii ugu advocate gareyn lahaayeen. 6 bilood ay ugu qaadatay inaa macalimadiisa la doodo iyo inta iskuullada ka shaqeysa oo dhan ilaa principalka. Waalidkii Soomaalidii sharcigii ama habkii loo raaci lahaa arrimahaas oo kale ma garanayo. So muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan waalidkii si ay uga soo qaybgeli lahaayeen iskuulkii oo loogu fududeyni lahaa, ama childcare ha noqoto marka oo parent teacher conference jiro, ama case management wax la dhaho in loo suubiyo oo family kaste hal qof oo manage gareeyo ardaydaas dhan loogu suubiyo. Waxa waaye arrimaha oo aan rabo inaan ka hadlo. 10 sano ka hor para ahaana uga shaqayn jiray Talahi Elementary School iyo Apollo. Waan arkay arrimaha ka hadloosid. Dhowr jeer ayaan macalimiin isku dhacnay arrimahaas daraadoodii, laakiin hadda maadaamaan weynaaday oo caqli aan lahaaday, ilmana aan leeyahay, waxaan gartay dagaal in wax lagu helin. Dadkan sida oo sharcigooda aan u bari lahayn iyo xaqooda ee iyaga iskugu doodi lahaayeen inaan barno oo wax ka qabano weeyaan. Iyo superintendentka, ninka macalimiintaas iyo waxaas xukumo oo dhan, sidaan ula xisaabtami lahayn oo waalidiintan loo caawini lahaa.
Maasha Allah, jazaakum Allah khayr. Horta su-aashaas waa muhiim, laakiin su-aashaas markii lasoo duuduubo dad isku xiran baa horta xallin karaa. Hadda guriyeyntaad ka hadashay, guriyeynta hadda kuwa waxaa jira Highland hadda ku agyaalla oo dadkii la dhibayo. Hal gabadh baan xafiiska igu imaatay, dad badan bay sheegtay in la dhibayo. Dadkii baan dhahay guriga iigu ballami. Markaan meeshii tegay mid kasta way ka baxday, way cabsanaysaa. Haddii magacayga meeshan lagu qoro aan u dhibi soo gaari, haddii magacayga meeshan aan u dhibi soo gaari. Saa darteed dadkii wax loo qaban lahaa way cabsanayaan. Horta hadda haddii la dhaho maxaa iskuulkan dhibkaasoo hayaa, bal shan ruux ha imaato, mid kasta fara bidix buu ka bixi, ani ma rabo inaan meesha laygu arko. Saa darteed way adag tahay in wax la xalliyo. St Joseph bay ka dhacday arrintan guriyeynta. Qolyaha halkan isu yimaaday waa la wacay. Markaa qolyihii message unbaa loo dhaafay, 20 ruux baa message dhaaftay. Islaantii dhibkii weydiisay, bil ka bacdina wayba ka tagtayba markaas. Laakiin haddaa dhahdo kaale hadda message dhaaf, waa laysoo qabsan, waxbaa layga goosan, in muxuu ahaaye section 8kii baa dhib soo gaari. Saa darteed dadkii cabsi waxaa ku abuuran adag inuu ruuxii wax u qaban lahaa inuu wax u qabto.
Hadda haddii la dhaho cityga arrintaasaan ka hadlaynaan imaada, dadku way cabsanayaan. Boolis meel taagan haddii la arko, dadku way cabsanayaan. Saa darteed horta cabsidaas qaabkii dadka loo tababirha looga saari lahaa school boardka dhammaan dhex taallo, citygana ma dhex taallo. Innagaan u baahannahay horta cabsida inaan iska saarno, aan ogaano ruuxan haddaad sharci u marto inuuna dhibku soo gaaraynin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga Maryan Axmed waaye. Marka ugu horeysa waxaan u hambalyeynayaa oo aad iyo aad aan ugu farxayaaba hamigiina ah inaad horta bal adinku wax noqotaan. Marka idinku wax noqotaanna inaa aad rabtiin bulshadiina inaad wax la wadaagtaan. Waa hambalyo, waa inay hambalyeynayaa. Wixii aan ka hadli lahaa oo dhan horta hore waaba laga soo wada hadlayo, inaan dib waqtiga ugu qaato ma doonayo. Marka waxaan rabaa horta hambalyadaas kadib inaad xoogga gelisaan bulshadeenna. Bulshada aad ka rabtaan codka waa bulshada aad ka dhalateen. Bulshada aad ka dhalateenna, maxaan ku idhaahdaa, ma haystaan knowledge-ga wax lagu dooranayo. Aniga waa idinku dhiirigelinayaa midaas, waa midaan waayo arag oo ahay. Waxa waye dadkii markaysan haysan, maxaan ku idhahdaa, aqoon ah waxa ay dooranayaan iyo warqadda tan waxa ku qoran aynan garanaynin, waxay u baahan tahay idinkii inaad xoog gelisaan oo dadkii aad u samaysaan wacyigelin iyo volunteer aad u tiro badan oo aad bartaan waxa ay dooranayaan iyo sida ay wax u dooranayaan, aad knowledge siisaan. Taana waxaa ku heli kardhaan dhalinyarada oo aad kicisaan, waa hooyooyinka aad kicisaan oo aad u sheegtaan oo bartaan dadka, dadkii knowledge ay helaan, maxaan ku rahdaa, waxa ay dooranayaan iyo sida wax u dooran lahaayeen, warqadihii ay aqoon u yeeshaan oo aad siisaan dhiirigelin. Midda labaad, inaad transportation aad ku xisaabtantaan maalinta la dooranayo ka hor, inay arkaan meeshay tegayaan horta iyo transportation u diyaara inay helaan. Taas waa dhiirigelin aan ku dhiirigelinayo. Bulshadeennana looga baahan yahay volunteer inaan isgacan qabanana looga baahan yahay. Inaynaan ku xisaabtamin sida hadda dadkii iga horeeyay ay sheegaan, inaynaan ku xisaabtamin oo keliya bulshadeena oo keliya inaan ku xisaabtamin, ee bulshadii kalena aad ka samaysataan saaxiibo iyo dad in caawiya aad ka samaysataan. Markaad xafiiska tegaysaanna uma tegaysaan oo keliya ee bulshadeena keliya uma tegaysaan, ee bulshada kasta oo meesha joogta ood xilka u qabanaysaan ayaad u tegaysaan. Marka inaad ku dadaashaan cadaaladana ku dadaashaan oo aad u sinaataan ummadda, ee dadkiinana dantooda aad si gaara uga sii fakartaan. Taas waa idinku dhiirigelinayaa. Waxaan rajaynayaa inaad hamigiina uu noqdo mid guuleysta. Taasaa idinku dhiirigelinayaa. Aad baadna u mahadsantihiin.
Ani su'aal baa xoogaa. Asalaamu calaykum. Horta hambalyo isinii goona, baga gammaddanii gammadaa ina.
Boqolkiiba 100 waan idinku mahadcelinayaa buuri.
Waan afaan kanaan dubbadhu afaan Soomaaleen beeka.
Afka Soomaalida waan aqaanaa, laakiin waxaan afka Oromada uga hadlayo.
Nama nu dhageeffatan, uummati nu biraa deemna, afaan keenya baratu dhaga'uu qabanii waan nu irraa haasofne.
Okay, niman dad baan ka soo tagnay, community baan ka imaanay, inay afka Oromada maqlaan baan doonayaa buuri inaan ku hadalay.
Bakka amma doggomtan tun bakkeen lachuu bakka nu dheebuutti qabnu.
Labada macnaha iskuulka iyo macnaha city-ga waa labada aan baahi u qabno.
Haqa keenya ka silaa qabnu ka dhabnee jirru amma sanaa kana kan uummata argate nuun dhabne jechuudha.
Xaqi aan ku lahayn manaan helin, waan waynay, inaan helaan rabnaa.
Kana Rabbiillee isin haa gargaaru, nullee isin gargaaraa, jajjabaadha inni.
Ilaahayna ha idin gargaaro, annaguna waa idin gargaaraynaa, hala dadaala buuri.
Gara iskoolaa yoo deebi'e
Xagga iskuulka haddaan usoo laabto,
rakkoon bakka lama jira.
Dhibku laba meelood uu ka jiraa.
Nu warra abbootii ijoollee rakkoo qabna.
Hooyooyin iyo aabbayaasha dhib bay qabaan.
Fakkeenyaaf amma obboleettiin teenya iskoola dalaydii, obboleessi keenya iskoola dalaga.
Maryan iskuul bay ka shaqeysaa, wiilka Xasan Cabdullahi iskuul bay ka shaqeynaya.
Bisa maraa nu waama yoo rakkoon jiru.
Mar kasta ayagana soo wici jiray marka iskuulka.
Dhaamsa nuu dhiisan afaan Soomaliitiin, dhaamsa nuu afaan Ingiliishiitiin.
Af Soomaaliga weliba mas loogu duway dadka loogu dhaafay, Ingiliishna loogu dhaafay.
Waan sanii nu yoo rakkoon takka barsiisaaf ijoollee hedduu jiru, yoo macallimi nu waamu, yoo ijoolleen tun nu waamtu nu dhayin irra guddaan.
Okay, sida badan 50% lama tago iskuulka, masad baa loo dubaa, lama tago, laakiin waxaa loo baahan yahay qof baraarujo oo nin la yidhahdo iskuul ilmahaaga ha ka istaagin, maalintii ballan uu leeyahay tag.
Gaafa wayii dhiyoo tana sanaama 2019 keessa family keenya nam tokko waamee jedhu.
Okay, 2019 baa family cidana kamid ah iyo la soo wacay.
Ma anaa waame.
Anaa wacay buu, anaa wacay, sorry.
Ganama kana galgala kan qunnamtii ijoollee fi barsiisa jira hin dhayinaa ka'aa jedheen.
Soo bax baa yidhi, maanta iskuulka waalidiinta ballan baa loo qabtay, aan aadinayna keen baan anaa u yeedhay.
Ijoolleen isaanii ammoo ijoollee lamatti iskoola fixee.
Laba iskuulka ku dhamaysay buu.
Hin bu'an jechuun finne.
Macnaha way macnaha buani way ku dhaceen, iskuulka way ku dhaceen buu.
Beeytanu takkaatu iskoola hin dhayne.
Maba tagna anaga, iskuulba ma aadna bay dhaheen.
Conference ijoollee teenna takkaatu hin dhayne.
Conference ma tagno.
Arra eenyu komattan duuba? Isin barsiisaa komattan moo ijoollee teessan komattan moo if komattan?
Okay, ma naftaada yaad macnaha yaa eedsanaysaa? Ma macalinkaad eedsanaysaa mise ilmahaaga eedsanaysaa? Yaad hadda beri eed u qabsanaysaa?
Amma waa lama akka nu gargaartan barbaanna.
Laba inaad naga caawisan baan doonaynaa.
Haqa keenya ka gara maangistii irraa nu arganu, ka akka mana fayyaa hin qabne, kan manaa kan akka nu irraa buuftan barbaanna.
Sidii hadda ninka wiilkaaba ka hadlay, macnaha hadda Ilahay idinku guulay, insha Allahu tacaala waa dadaalaynaa inaad macnaha laba qodobadii aad ka hadasheen oo dhan aad dhamaysaan baa loo doonayaa.
Waalida ijoollee akka guyyaan isaan maallifaaf barsiisa waliin qabdan akka ummati sun dhufu akka gootan.
Okay, maalinta iskuulka ballan laga qabto inaad macnaha dadaashaan oo nimankiin iskuulka ordaya, markaa qof kasta dhahdaan berri iskuul ballan baa ka jirta, ballanta hala imaado.
Ijoollee rakkoo yoo si waa balleessitu boolisa ittiin deeman ka warri amma iskoola la ari'u kan akka nurra dhaabdan.
Ilma caddaan iskuulka boolis jeel ma geeyo, ilmaha la geeyo ilmihii madow geeyo. Sidaad macnaha taan xoog u saartaan in ilma dambe oo Soomaali leedahay ama madow ba leeyahay aan la geenin.
Tan biraa ijoolleen teenna high school, kolleejjii wayita deemtu, yuunivarsiitii wayita deemtu.
Ilmahana marka university aadaan, macnaha iskuulka high school ka baxaan, university aadaan.
Akka heera biyya kanaa ijoolleen 18 yoo geette waan isii ati dubbisuu hin dandeettu.
Waxa weeye sharciga u yaala United States, 18 qofku markuu gaaro asagaa iska mas-uula uu leeyahay, lama hadli karaa la yidhi.
Ijoolleen teenya sana 4 sana 4 achi teetti takkaa waan itti baratan sanuu hin maratatan dooratan jechuun maratan.
Okay, ilmihii markuu tago haddaa adiga weydiinin, asaga waxba kuu sheegi maayo, ma dhahayo educationkaasaan bartaa, kaasaan qaataa, classkaasaan qaataa.
Sana 4 guutuu waan general education baratan jedhii waan biraan baratan.
4ta sana education bay bartaan, macnaha wax kale ama science ama math, wax kale macnaha marka inay bartaan ay macnaha u baahnaayeen in lama siiyo wey, ama ayagu ma dooranayaan.
Waan baratan hin maratan, nu waa uummata abbootiin isaanii waan san maraxuuf hin dandeenye, kan maalima isaanii wal qunnamuu hin dandeenye, kanallee akka irraa nu dubbiftan barbaada.
Okay, macalinka hay jaamacadda dhiga anagu lama hadli karo, umana tagi karo, waxba ma weydiin karo. Ilmihiina waxay rabeen oo jeclaayeen ma ina weydiinin. Marka taana waxaa la doonayaa inaad dhex gashaan, idinku dhex gashaan, ma haddii aad ku baastaan ood tilaabo ka qaadaan.
Akka nuu fi kan barsiisa isaanii waliin qunnamuu dandeenyu.
Sida annaga ninkii wax baraya jaamacadda jooga wax barayna annagu si aad macnaha aad noola hadashisaan in macnaha xaalkiis ninkii wuxuu yahay inaan ogaano.
Kun akkasa waan san nu gootan.
Inaad sidaas samaysaan baan
Ammallee ta biraata isinii dhaamu.
Waxaan idin dardaarmayaa.
Nama waa dalagu komii hin dhabu.
Nin qof u shaqeeya eed ma waayo, waa eedaysana.
Sallee beekuu qabdan.
Taanana ogaadin baa la rabaa.
Ammallee nu maanguddoo bichaa osoo waamne ijoollee dhallayyarillee keessa seentanii akka mirga kan argattan godhuu qabdan.
Okay, runtii ilmaha magaalada jooga ilmo badan baa halaabay. Runtii markii la sheego inaad macnaha awood saartaan ood ilmaha macnaha inaad waanin kartaan ood macnaha ilmihii galaaskiiba u goonaya, jaamacad ha noqoto ama high school ba noqoto, inaad macnaha xoogga saartaan ood macnaha wax ka waanisaan baan doonaynaa.
Yoo marcaa deemtaniif kallee nu bichaa osoo hin taane dargaggeessallee akka sirriitti dubbiftan jechuudha.
Okay, dadka macnaha doorashada ay tartanka ordaysaan odayaashii waalidiinta keliya maaha, dhalinyarada macnaha wax baratay ee macnaha over 18 gaadho dhan inaad baraarujisaan, aad soo kicisaan.
Haga seenaa isin gargaarra, waan barbaachisan isinillee nu godha, insha Allah Rabbi isin haa gargaaru.
Waan idin caawinaynaa insha Allahu tacala, xoogaan idin siinaynaa iyo awoodaan leenahay iyo gacanteena waan idin siinaynaa, idinkuna dadaala insha Allah.
Waan soo gabagabeynaynaa, raalli ahaada.
Haya, marka inoo xira shirka, waa salaadii baa dhow. Marka insha Allah saasaan rajaynaynaa iyo haddii la yidhaahdo dadaala wanaagsan, waraaqahaana hala helo dadku maarkaysa.
Hal erey rabaa inaan raacsano.
Cumar, waan soo gabagabeyneynaa, waqtigii aa nagu dhammaaday. Raalli ahaada intiina kale.
Kaliya u baahan.
Hal daqiiqo.
Microphone-ka ma isticmaali karo. Microphone-ka waa haysan kartaa. Dad markii la diro laba noocaa loo diraa: qof xafiis inta loo diro laleeyahay wax ka soo qabo oo xafiis tagayo, iyo qof bulshooyin kale intuu u tago wax xaq ku maqan kasoo dhicinayo. Doorashada primary-ga labadaa ninaa tartamayaan iyo waxay la tartamayaan toddoba kale. Waxaa la rabaa nin walba inuu gurigiisa u sheego, yidhahda la soo baxo. Midda kale, hadday tan primary-ga naga dhamaatana, afartan inaan isku soo harno waa laga yaabaa, inaan saddex soo harnana waa laga yaabaa. Bulshadu marka waxaan ka rabnaa inaan intaan dhex gashaan oo tidhaahdaan dad nin safar waa la kaalmeeyaaye, waxaa jira in district weyn aan ku tartamaynay, inaad dadka noo geysa garaacdaan oo ninkii loo tago oo aan yard sign u baahana, qarashkeena haddaan isticmaalnana waxaan galnay baalkii wax la yidhaahdo waxyaabaha campaign-ka lagu bixiyo. Jeebkaaga haddii aad ka dhiibto nin isgadaa tahay, laakiin hadday bulshada ku siiyaan nin macnaha dadkii og yihiinoo Dhabarka laga riixataa. Marka waxaan rabnaa inay odayaasha gadaal iska arkaan oo xagga campaignka nala ka caawiyo. Hadda wax waan haysanaa, laakiin waxyaaba fara badanaa naga dhiman. Dadka cadaankana way iskaalmayaan markay booskan oo kale u tartamayaan. Marka waxaan u baahannahay gacan dhiib ama xoogaa qarashaadka in nala ka caawiyo, wax nala ku kaalmeeyo. Weliba kan Xasan booskiisa iyo ninkan booskooda aad ay u dhib badan tahay. Waxay u baahan tahay in yeedhsaano badan ay helaan madaxweyne badan ay helaan.
Daqiiqadda waa ka badatay.
Waa mahadsantihiin.
Yaa kale waa soo gabagabeynayaa. Waxaan filayaa wixii ma aragtay la isugu yimid iyo intiiba in laga wada hadlay. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin ma aragtay kasoo qaybgalayaasha iyo musharaxiintu intuba iyo Xidig TV Maxamed oo nala jooga. Marka waan soo gabagabeyneynaa insha Allah. Waxaan isku dayeynaa mar kale inaanu qabanno haddii ay noo suurto gasho intaanan la gaarin, waanan inala soo socodsiin doonaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.